Runtii waa arrin u baahan in dadaal siyaada lagu bixiyo, khaasatan mujtamaceena ee muslimka ah, Soomaalida ah ee soo qaxay. Siduu sheekhu u tilmaamay, waa baahida ugu weyne hadda ina haysato. Islaamku nebigu siduu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka fi saxiixi Muslim, wuxuu bilowday isagoo qariib ah. Ina alislaama bada'a gariiban wasayacuudu gariiban. Isagoo qariib ah oo dadkiisa iyo mabaadidiisa iyo kulli laga soo horjeedo, lala dagaalsan yahay, sidii buuna ku noqon doonaa buu nebigu sal alay slam. Marka taqriiban qurbadii labaad qaybo ka midaan ku jirnaa. Taa waan si guud muslimiinta inaan ugu u fahanno. Qodobka labaad aan jeclahay inaan idin xusuusiyo waxa weeye, asalku waa in nolosha muslimiinta iyo nolosha dadka aan muslimiinta ahayn inay kala soocan yihiin. Almufaasala, mabda'u almufaasala waa mabda' ka mida, asal ka mida usuusha shareecada ka mida. Deegaanka muslimiintuna inuu gooni yahay, deegaanka gaalada iyo dadkaan muslimiinta ahayna inuu gooni yahay. Waa midda keentay in ruuxa muslimka la amro dhulka iyo deegaanka gaalada ka hijirood ka tag. Nebigu sal alla alay wasalam uu yidhaahdo, beri baan ka ahay muslim kastoo gaal dhex degan, labadooda dab isma arkaan. Qur-aanku uu aada iyo aada u eedeeyey dadka iyagoo heli kara meelay u hijiroodaan, isla markaana aan meel ay diintooda ku muujisan karaan aan joogin, haddana hijiroon waayey. Waa ka qur-aanku aada iyo aada u eedeeyey, ina aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum. Asalku marka waxay tilmaamaysaa horta in la kala baxsanaadaa asal ah. Maxaa yeelay haddii la isdhex galo oo la wada dego oo la wada noolaado, waa laysa saamaynayaa. Deriskaaga, mujtamacaad ku dhex nooshahay, waddanka waa ku saamaynaya. Wuxuu saamaynayaa caqiidadaada, akhlaaqdaada, dhaqankaaga, ubadkaaga, mustaqbalkaaga, gurigaaga, saamayn buu ku samaynaya. Waana saamayn aadan iska celin karin waay. Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafiyaan bay Soomaalidu yidhahdaan, way ku qaadaan, iskama caabin karta. Wuxuun saamayntu heerkay doonay ha kala gaadhsiisnaato, laakiin inaadan wuxuun ka qaadaninoo ku saamoobinnoba dhici kartaba. Si kasta haddaad nin adeeg u tahay oo si kasta u adag tahay. Marka maadaama saamayn ruuxa diintiisii loo baqayo, taxadar ahaan bay shareecadu waxay tidhi gooni uga baxa, meel diintaadii aakhiradaada aad ku ilaashato aad. Laakiin marar fara badan waxaa dhacaysa oo adduunka imaanaysa xaalado qurbo ah oo muslimkii uu ku qasban yahay inuu qurboodo, oo deegaankii muslimiinta iyo dalkii muslimiinta uu ka cararo sabab keentaba. Xaaladdaa iyadaa waxaa loo baahan yahay marka qodobo dhowr ah, khaasatan nolosha waktigan iyo xilligan aan nool lahay ee qurbaha, qodobo dhowr ah ayaan ka tilmaamayaa si deg deg ah. Arrintu muxaadaraad bay u baahan tahay iyo tafaasiil fara badan, laakiin haddii aan wax yar ka tilmaamo ka qodobo ahaan, kow waxa weeye horta in aad dareento ood fahanto waaqica aad timid. Fahamkaas iyo dareenkaasi, istishcaarkaasi ayaa wax walba ku dhismayaan wixii intaa ka dambeeya. Waa inaad dareento ood fahamto inaad timid meel ka duwan dhulkaad joogi jirta, dhaqankaagii, akhlaaqdaadii, aakhiradaadii, raasamaal waxaad haysatay wixii ugu muhiimsanaa baa halis ku jira. Meesha aad timid iyo halista ay leedahay inaad horta fahanto oo aada dareento waa qodobka ugu horreeya wax ka bilowdaan, stepka ugu horreeya waa. Haddii adigoo dhul Aamina joogay aada dhul libaax badan oo shabeel badan oo halaq badan oo aada timaado, waxaad u baahan tahay inaad horta fahanto meeshan inay tahay meel laysku cuno oo lugta lagaa qaniini oo duurka lagaaga soo bixi oo naftaadu halis ku jirto. Haddaadan ba dareeminba inaad halis kusoo dhexdhacday, haddee taxadarkiina la imaan mayso. Xoogaa dad fara badan markay waddamada yimaadaan mushkilada qabsataay waxa weeye, waxaaba ku filan oo indha saraxadin oo iyaga dhanba indha diraan dirinahay waddooyinkaas qurquruxsan iyo magaalooyinkaa dhisan iyo gaadhanadaas iyo waxoogaa maaragtay la nadiifiyey ee greenka iyo xoogaagaasayba ku jidboon oo ku marqaamaya. Markaasuu wuxuu leeyahay kii aan ka imid soo maaha, qori iyo qiiqii baa waa laysla tuuraa, balaaya Allah ku rida. Ma dareensana halaqa meesha ku jira iyo balaayada iyo waxa meesha ka dambeeya. Haddaaban fahansanaynba oo dareenkuba kaa maqan yahay, waa dad badan say u badan yihiine, adoon shucuurkii iyo dareenkii lahayn oo waxba aan la soconin baad god ku dhici. Godka aad ku dhacdana waa midaan ka soo waaqsanaynin. Rag badanna way ku dhacda. Horta waa inuu dareen jiro, waa inuu taxadar jiro, waa inay cabsi jirto, waa inay foojignaan jirto, waa inuu jiro faham waaqican aad timid aad fahansanta iyo halista uu leeyahay. Waa qodob. Qodobka xigaayo waxa weeye, waa in noloshaada cusub ee qurbaha aad ku salayso fahamkan aad fahamtay iyo halista meesha aad timid. Noloshii hore waad ka soo tagtay, wixii hore waa isbedelay, mid cusub baad timid. Noloshaadu marka waa inay wax iska bedelaan. Oo say isaga bedelayaan noloshaadan cusub waxaad ku dhisaysaa waaqican cusub. Halis baad ku jirtaa, taxadar badan baad u baahantay, is-ilaalin baad u baahantay. Waxa ugu weyn xoogaa dhaqaala inaad ka hesho waa dhici kartaa, xoogaa inay carruuri kuugu dhalato waa dhici karta, dumar inaad ku guursato ama aada guryo dhisato waa dhici karta, xoogaa baabuur aadan wadan jirin oo yara qiimo leh inaad meelahan ku heshana waa iska dhici kartaa. Taa kama hadlayno, taa ma waad heli kartaa ama ma heli karta, laakiin hawiyadda, astaanta mabda'a ama akhlaaqda, waxa asaasigii raasamaalka ee luminayso halkan markaad timid ama weerarku uu ku socdo waa diintaadii iyo akhlaaqdaadii iyo dhaqankaagii waay. Waxa kaloo dhan ma aha. Waxa lagu socdo ee in wax kaa nusqaamaan mooye ayna waxba kaaga kordhaynin waa raasamaalkii waay. Adoo ribix doonaya weligaa raasamaal ma lumisa. Xoogaa baan usoo raadsanay, laakiin raasamaalkii rasmiga ah oo diin iyo akhlaaq, aakharo, mustaqbal, dhaqan aan lahayn ayaa lumaya. Waarta nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiista in badan oo ka mid uu ku tilmaamay. Laba tilaabaa loo bahay marka inaan qaadano. Tilaabada koowaad, asbaab kastoo noogu kaalmaynaysa inaan xifdisannoon ilaashanno astaanteennii dhaqan iyo diineed, sabab kastoo inoogu kaalmaynaya inaan qaadanno oon soo jiidanno. Qodobka labaad iyo tilaabada labaadi waxa weeye, sabab kasta oo keeni kara inuu dhib ina soo gaadho waa inaan ka fogaano, oo inaan sabab u noqoninba dhibaatadiina soo gaadhi lahayd inaan annagu aan keensanno. Asbaabta dararka iyo fasaadka keenaysana waa inaan fogeyno. Waxay ku suuroobi kartaa labada qodob oo lagu xaqiijin karaa qodobada soo socda saan isleeyahay. Kow, horta in aan mitid oo aad diintaadii iyo akhlaaqdaadii iyo abtirkaagii mabda' inaad gows dambeedka geliso, sidii waagii hore aad ahayd si ka gedisan, inaad dhexda dhuuqsato ood marada xanjeerato ood is adkayso, cibaadadaadu badato, daacadaadu badato, taxadarkaagu bato, habaat iyo sugnaan, habaat iyo sugnaan. Sidaas daraaddeed baa nabigeena wuxu uhi sal alla alay wasalam qurbada markuu ka hadlayay, fatuuba lilghurabaa. Ha, liibaan iyo geed janno iyo aakharo wanaag waxaa iska leh dadka mabda'oodi iyo caqiidadooda iyo diintooda la qurbooda.
La qurbooda markii diinkoodii iyo adduunku noocoo ka soo horjeesadoo lala dagaalayo, diinkoodii bay ku mitidaan oo ku dhagaan, qurbay la galaan, waa la rafaadaan, waa u sabraan. Horta adkaysigaa iyo sabaadkaas waa u baahannahay, oo xagga markaan jirnay si inaan ugu baahnayn baan hadda ugu baahnay, si ka badan baan ka wadaa macnaha. Qodobka labaad, mujtamacaadkan markaad dhex joogtaan, muslimna aad tihiin, dawladdu gaalo tahay, mujtamacu gaal yahay, shaaricu gaal yahay, telefishinkii iyo warbaahintii ay col idinla tahay, muxuu ahaay oo mabaadidiini iyo akhlaaqdiini iyo dhaqankiina aynan waxba inay wax dhinto mayna waxba u faa'iideynayn, meel la u baxsataba aynay jirinba, iskuulkii u baxsan mayso, jidkii u baxsan mayso, warbaahintii u baxsan mayso, dawladdii u baxsan mayso, wax walba waa adiga wuxuu kugu yahay lid buu kugu yahay, aduu lid kugu yahay. Xaaladda noocaas oo kale a markaad ku jirto waxaad u baahan tahay difaac keliya ha ku jirin, weerar qaad, weerar qaad, weerar qaad. Maxay tahay? Ma hub qaatoo magaalooyinka weerara? Maya. Weerar qaadoo marka aad rabto inaad isdifaacdo, waxaa la yidhahdaa wasiilada ugu fiican ee laysku difaaco waa inaad adugu wax weerarto. Haddaad uun inta lagu soo weeraro uun aad difaac gasho, marka dambe waa lagu jabsan, marka dambe waa lagaa adkaan. Sidaa dib ugu sii guranayso ugu sii guranayso waa lagaa adkaan, ama meel baad ka dhici ama waa lagu kufsan, intaad kufto baa lagaa dulboodi. Laakiin haddaad weerar tagto, ugu yaraan adiga cidda ku soo weeraraysa waad isceshanaysaan, intii xad ah, intii xad ah waad isreereebaysaan. Weerarkan doonaya wuxuu yahay een ula jeedo kelimada iyada ah in aad mabda'iyan mabaadi'da meesha aada ugu timaadeen iyo kufriga iyo gaalnimada iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada inaad weerartaan oo dacwo fulisaan, mabdi'iina gudbisaan, ha dadka wax u sheegtaan, akhlaaq ahaan wax ugu sheegtaan iyo dhaqan wanaagsan, aada noqotaan dad diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyaguna ku kalsoon oo ku qanacsan, dadkana inay gaadhsiiyaan doonaya. Ninka aada weerartood ku tiri war diin fiican baan hayaa, tawxiid baan hayaa, akhlaaq wanaagsan baan hayaa, risaale ilaahay ka timid iyo nebi baan hayaa, warriyahu jaahiliyadan ka soo bax oo gaalnimadan ka soo tag oo akhlaaq xumadan ka soo tag, markay ugu yartahay isagaa kaa carari, isagaa kaa adigii baa badbaadaya markaas. Marka waxaan ka wadaa mabda'u alamri bilmacruuf wannahyi can almunkar iyo dacwo waa inay idinka fusho, idinka dhexdiinna iyo banaankiinaba. Mujtamaca aad u timaadeen, midka kula ganacsanaya, midkaad saaxiibka tihiin, midka wax kaa adeeganaya, kastamka, mid walba kelimada ku tuur, nasharaadka iyo waraaqaha u qaybiya, cajaladaha u qaybiya, dacwo socoto oo fulayso oo wax iska celinayso oo afkaarta kale ka hor jeeda oo iska difaacaysa, difaac keliya mee hujuumaysa, waa inay meesha timaado. Sidaa haddii la helo ilaa xaddi maa waxbaa badbaadi kara. Qodobkaasi waa qodob isagana aan isleeyahay waa muhim. Waxaad ka garan kartaan arrintaa iyada nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Markaad akhridaan suuratu Yuusuf qisadiisa qaybo ka mida waxay tilmaamaysaa Nebi Yuusuf keligii buu ahaa, qurbo adag buu galay isagoo ilmo yar ah weliba, qurbo aada waqti dheerna qaadatay. Laakiin waxyaalaha ilaahay ku badbaadiyey waxaa ka mid ah intuu qurbaha ku jiray daaci buu ahaa. Soo garamaysaa? Xataa markii qurbihiisu ugu darnaayo xabsiga uu galay, xabsiga gudihiisuu daaci ku ah. Soo ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan qurbaha waxa ku badbaadin kara mabda'aagana aada ugu sugnaan karto waxaa kow ka ah inaad adigii wax gudbinayso. Waxaa ka mid a masalan qisadii sidoo kaleeto saxaabada ridwaanullahi calayhim markay u hijroodeen ardulxabasha, iyadana siiradaa haddaad akhridaan qaybtaasi hijiradii ardulxabasha saxaabada qaarkood u hijroodeen, dacwada iyo xataa boqorkii Najaashi ee xabashi ka talinaya ardulxabasha ayaa sababtooda kusoo islaamay, dacway u bandhigeen, ducaad bay ahaayeen. Muddo dheer bay ardulxabasha joogeen. Xataa nebigoo soo hijrooday oo magaalada Madiina yimid oo dawladdii nebigu ay magaalada Madiina ka dhisantay, bay iyagu weli waxay sii jireen ardulxabasha. 7 sanoo dambe bay ardulxabasha sii jireen, laanna qaybtoodii ugu dambeysay Sanadkii toddobaad Khaybar markuu nebigu furtay bay Khaybar ugu yimaadeen. Ilaa muddadaa way maqnaayeen, isma bedelin, waxba iskama dhimin, cidina kama tegin, ayagaa wax soo kasbaday. Bal boqorkii dhannaa ee ardulxabasha ka talin jiray iyo madaxii bayba soo kasbadeenba, way soo islaamiyeen. Maxaan ka faa'idaysanaynaa marka? Markaad qurbooto si aad u ilaashanto mabda'aaga faafi, xaqiiqadaada caqiidadaada gudbi, afkaarta kale weerar. Taasi waa qodob ayadana muhim ah, tusaalayaasheeduna waa badantahay waqtigan saamaxayn. Waxaa ka mid ah qodobada aan isleeyahay waa muhim in la xuso in laysu kaashado idinka dhexdiinna, in uu jiro iskaashi masaalixda iyo danaha caamka aad isu kaashataan. Dadka danaha caamkaee u taagana idinka ana inaad ugu kaalmaysaan oo dhiiri gelisaan, danaha caamka ana in laga hormariyo kuwa khaaska, kuwa khaaska in danaha caamkii ka hormaraan, danaha caamka ana la difaaco, la koriyo, lana dhiso. Markay dhisantana difaac bay idinka baahanta. Danaha caamkii maxay yihiin? Wada jirka, siduu sheekhu ka hadlay, midnimada, maraakiista caamka ee danaha caamka u taagan sida masaajida, goobaha tacliinta, iskuullada, dugsiyada, meelaha caamka ee ummadda matala in laysu kaashado. Isu kaashado waxaan ka wadaa in wakti lagu bixiyo, dadka u taaganna in la dhiirigeliyo, kelime lagu dhiirigeliyo, xoolaha lagu dhiirigeliyo, la garab istaago. Laba qolona si fiican ay isu kaashato, laba qolo oo mujtamaca ka mid ah. Qolo waa nimanka wadaadada ee culimada ah ee ummadda hor taagan, masaalixdeedana u taagan, iyo dadka mutacalimiinta ee la shaqaynaya, waa qolo. Qolada labaadna waa ganacsatada iyo tujaarta xoolaha gacanta ku haya. Labadaasi waxaa la dhihi karaa waa labada laf dhabar ee mujtamacani hadday mas-uuliyaddooda gabaanna mujtamacani dhib badan soo gaari karo, hadday mas-uuliyaddooda si siman isugu taagaanna mujtamacani uu badbaadi karo. Kii mutacalimka ahaa, caalimka ahaa, daaciga ahaa iyo ninkii sabood garaynayay ee taageerahayay ee xoolaha ku taageerahayay, labadaasi hadday ishelaan khalaas, hawsheennu waa hagaagtay. Haddiise laakiin masaladu ay noqoto xiniyaha in la isjiido, waxba socon maayaan. Arrintaasi iyadana waa qodob oo masaalixda caamka in la difaaco. Dabeecaddeenii aan lahaan jirnay ee waddankeenna aan kusoo burburinayna meelahan markaan nimaadno waa inaan ka soo tagno. Dabeecaddaas maxay tahay? Qabyaaladda. Maxaa halkan ina soo qaxiyo halkan ina keenay? Waa un qabyaalad, sooma? Tii iyada ahayd haddaan meeshan gelinno oon halkan ku xisaabtanno oo qorbaha loo xisaabtamo ree hebel iyo ree hebel, oo maraakistii iyo masaajidii iyo goobihii caamkaha la geliyo, siday waddan dhan u baabi'isay unbay tanna u daahi mayso, sooma? Soomaalida maxay dhihi jireen? Doolidilo he, maxay dhihi jireen? Dad malmuudaha. Yani waxa weeyaan waxba waddan dhan qabyaalad soo burburisay, masaajid yaroo meel ka taagan oo dhowr wadaad hor taagan yihiin u daahi mayso, sooma? Dabeecaddii noocaa ahayd bannaanka soo dhiga. Waad ka timaadeen, waxay ina dhibtay dhib inoo geysato mooye dheef maynaan ka helin. Ninkii hawlahaa u taagan waa in lagu caawiyo, waa in lagu kaalmeeyo, xataa hadday yihiin laba ninoo walaaloo wada dhashay oo isku hoye isku aabba'a, danihii ummaddana ay u taagan yihiin, waa in lagu garab istaago meeshii doonay ha ka yimaada, leanna masaalixda caamkaabaa muhima. Qodobna inaynu aad uga fiirsanno, Soomaali haddaynu nahay waxa ina burburiye waxaa ka mid ah danaha khaaska ah waan ilaashanaa, laakiin danaha caamkaa dan kama lihin. Waa dabeecad aan leenahay, waana waxyaabaha laynagaga fiican yahay. Waxaan ku fiicannahayna waa jiraa, wax laynaga fiican yahayna waa jira. Waxyaalaha laynaga fiican yahay waxaa ka mid ah danaha caamkaa ma danayno, bal waxaan jecelnahay in badanoo inaga naga mid a inay burburaan. Waxaa kaleeto oo ka mid ah difaaca. Yurub iyo Maraykan maraakiistii laga dhisay ee ummadda loo dhisay xaggaa u qaxday u hijrootay ayaa waxaa dhacday waayo dhoweyd markii Soomaaliya iyo weerarkeedii iyo gaaladu ay soo maagtay Baa maraakistii qaar ka mida gaaladu kusoo jeesatay, Soomaali baana ku dirtay. Soomaali baa waxay tidhaahdeen masjid hebel iyo markas hebel iyo kada iyo niman argagixisaa baa ka shaqaysta, argagixisaa loogu shaqeeyaa, dhaqaalaha loogu ururiyaa, dawladdii iyo miidiyaheedii iyo kulli jaajuusiinteedii baa masaajidii kusoo aaday. Soomaalidii meeshii joogtay, meeshii la rabay mujtamac ahaan inay masaajidda u difaacdaan, nin walba wuxuu yidhi muxuu ahay, waa la kala dhuuntay, aniga yalnay arkin. Masaajidii dhowr wadaad baa kusoo haray. War aaway dadkii masaajidda ka faa'iidaysan jiray? Nin walba wuxuu yidhi muxuu ahay, lafahayga, rabbi sallim sallim, nafsi nafsi. War nafsi nafsi meel ina geyn mayso. Sida aad xoolahaaga iyo carruurtaada iyo dumarkaaga iyo gurigaaga iyo ganacsigaaga iyo gaadhigaaga saad u difaacanayso si ka adag waa inaad masaarixdan u difaacdo. Hadday gaadho in lagugu dilo ha lagugu dilo, hadday gaadho inaad ku khasaarto u khasaar, hadday gaadho in laguu xidho ha lagu xidho, soo ma? Laakiin hadday masaladu noqoto masaajidii iyo maraakiistii caamka ahaa iyo masaalixdii caamka ahaa wax difaaca ma leh, waa agoon. Haddii lasoo maagana waan kala cararaynaa. Dawladda South Africa maanta hadday tidhaahdo masjid Imaam Shaafici, Albayaan iyo maraakiistan ka dhisan meelahan, ha waayahan waxaaba lasoo sheegahayaa, yani waxa weye argixisa wax loogu ururiyaa dadka ku tukadana. In badanoo inaga mida waxay dhihi masaajidka markaad sii geliso camera ku rakiban meesha iridiisa, soomada aragnay kaamerooyin baa ku wada rakiban, kulli waa layna duubahaya, waa la kala cararay big. Waa saas. Waxaynu nahay dad marka masaalixdooda iyo danahooda caamkaa si ay u difaacdaan oo u ilaashaan aan aqoonin. Laakiin haddii waxoogaaga yarkee khaaska ku a lagugu yimaado, markay ugu yartay ama waad ku dagaalami oo waatan xabaddu idin laynayso. Xabaddu maxay idin laynaysa? Soo xoolo iyo wax cishi uun ma aha. Waxoogaaga yarkaa marka waa difaacan taqaanaan, laakiin masaalixdii noloshiina ku jirtay caamka ahayd difaac bay u baahantay, ilaalin bay u baahantay. Ninka xun ee innaga inaga midka ah ee burburinaya in laga qabto u baahan yahay. Intaan cid kale loo raadinin, ilmaadeeradii iyo reerkii uu ka dhashay baa la rabaa inay qabtaan oy edbiyaan oo masaajidii maraakiista uu kaga boqo. Ma aha in la garab istaago ka wax duminaya, waa in meel looga soo wada safto, waa in la celiyo. Kaa dibadda ka yimida wax inaga hadlaynaya waa inaan iska celinno, jidkeedana u marno. Waxyaalaha aan isleeyahay waa daruuri waana laga maarmaan waxaa ka mid ah in ismaqalka iyo intidaamka iyo nidaamka iyo kala dambaynta inaan leenahay. Markii qurbaha la yimaado, qodobada ugu asaasan waxaa ka mid ah mujtamacu hadduusan ismaqal iyo kala dambayn iyo hoggaan iyo dad kaalmeeyo, mujtamac saa isu maqlaya hadduusan ahayn, taariikhdu waa ka guuraya, waa baxaya, shaki male, leanna mawjadahaasaa qaadaya, dabaylahaasaa qaadaya. Sidaas daraaddeed waa inuu ismaqal jiro, waa inuu isdhegaysi jiro, waa inuu kala dambayn jiro, waa inuu iskaalmaysi jiro. Shareecadeennu meesha ay qodobkaa dhigtay waad garanaysaano, saddex nin oo safar ah nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh ha samaysteen ruux amiir u ah. Saddex ruux oo safar ah danta ka dhaxaysa soo dan yar ma ah, haddana maca daalika amiir samaystaa la yidhi. Kala dambayntu waa laga maarmaan, waana qodobada aan aada ugu liidanay ka mid. Kala dambayn ma arki karno. Dadka intooda badan Soomaalidu baadiyaynu ku lug leenahay, sidaas daraaddeed wax ismaqlaya iyo wax is-amraya iyo wax kala dambeeya iyo yacni culays bay inagu tahay. Xoogaa haddaan kala dambayna aragno inaan burburinaan jecelno, markaan burburinana ka kala cararno, soo ma? Markay dambas noqoto oo gelgelin noqoto nin walba waa iska dhaqaaqaya, laakiin intay waxoogaa yaro shidan soo nadaamsan tahay 100 barnaamij baa lagu furaya. Kii waday waxaa la rabaa in lugta la qabto ilaa safka ugu dambeeya xiniyaha la isjiidaya waay. Haddii xiniyaha la isjiida maxaa kacaya marka? Waxay dhahaan walba yani waxa weeyaan xoolaha way ku maamaan markii sacu fadhiisto, sac fadhiistay oo ninkii lahaaba uu doonahayo inuu meesha ku dhinto uu dabada jiidahayo ma kaco, soo ma? Dan ninkii lahaa uu burburinayo niman yahu meel ma gaadho. Marka intidaamka, kala dambaynta, ismaqalka, istixgelinta waa inay meesha timaado oo barnaamijkeennii xagga ahaaye fawdada ahaa waa inuusan jirin haddaan doonayno inaan jirin. Waxaa taa ka qayb qaadanaya in aan xoogga saarno waxa inaga dhexeeya.
90% masaalixdeennu waa isku mid. Dad baa danahoodu 5% ka dhaxaysaa, 95na isku khilaafsan. 5%taasay ilaashadaan, 95na waa ku kala khilaaf, waa ku kala gedisay. Innagu laakiin bixamdillah masaalixdeennu 90% ka badan bay iswaafaqsantay. Haddii marka qodobka uun waxoogaa khilaafka keeni kara aada ursato uun, waxay yidhahdaan daqsigu meel uraysa mooye meel kale kuma istaago. Masaajidkaa dhan ee nadiifta ah meel wuxuu raadsan uun uraysa. Ruuxa xunna camalka socda meel yar oo yani waxa weeye pointi waxoogaa daciif iyo meeluu ka galuu ka raadsanaya, meel waxoogaa yaro dabacsan unbuu ka raadsanaya. Khalad la galay buu buunbuunin. War 90% 80 masaalix baa socda, khayr baa socda, wanaag baa socda. 20% baa la gafay, 10% baa la simbirixday, kii meesha waday baa waxoogaa si wax ka noqdeen, hawshii saad rabtay ma noqonin. 80% 60 baa jire, niyahow inta jirta ilaali. Waxoogaagan yarkee simbirixadaana saad u sixi lahayd ku dadaal. Laakiin haddaad shantii intaad isdul taagto buunbuuniso ood suuqa geyso ood masaalixdii weynaydee taagnaydna aadan waxbaba ka soo qaadin, dee waa lagu kala dhaqaaqi, waa lagu kala dhaqaaqi. Saas daraaddeed idinka keliya maaha, xataa muslimiinta kale walaalihiina waddanka aad ugu timaadeen danaa idinkala dhexeeya. Waa Hindi, laakiin muxuu ahaayey masaajid bay dhiseen. Hawiyadii islaamka ee meeshan waddankan ayagaa haya. Waxaad tidhaahdeen annaga Soomaali ahaan namay jeclaa, xoogaa waddanka way naga ceshan lahaayeen, madowgaasaan ku baxsanayn. Way jiri kartaa xoogaa Soomaaliya hadday meesha soo gashana siday Kenya aada uga qaadeen bay ka yaabayaan inaad uga qaadaan, ila waa lais ogyahay mugta. Xoogaa si fudud baad ku soo gashaan oo dhuudhuub ah, hadhowna waad ku ballaarataa. Xoogaa marka waa bini aadam way iska taxadariyo, way iska warhayaan iyagiyo qoladaas Kenya. Iyadoo taasi ay jirto, haba jirto, haddana maca daalika Hindidu waa muslimiintii waddanka, soo ma? Masaalix badan baa nagala dhaxaysa, danaha naga dhaxeeyee caamka waa wada ilaashanaynaa, waan ku kaalmaynaynaa, waan ku garab istaagaynaa. Wixii iyagu ama ay noo qabaan ama aan ka tirsanaynana inta aan yarayn karno ama cidhiidhyi karno waa cidhiidhiyeynaa. Dadkaa idinka baxsan iyo dhexdiinnaba waa inay arrimaha noocaasi ay jiraan. Waktigaa iga dhammaaday baan filayaa. Waxaa ka mid a in aad hadda waad cusubtihiin badankiina, laakiin inaad qorshaysataan inaad xaafado gooniya degtaan, xaafado gooniya isugu badataan, reerihiinna, ilmihiinna, deegaankiinna, waxbarashadiinna inaad is uruurisaan oo nooc mufaasala jus-iya ah inaad heshaan. Tii asalka ahayd ama tii kulligeed haddaad weydaan, jus-i inaad heshaan. Maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu. Waxaan la wada heli karin qaar ka mid a haddaad heli karta lagama tago. Somayna arag mujtamaca Hindiga ah ee waddanka idinka soo horreeya xaafado gooniyay degan yihiin, sooma? Way is urursadaan. Is urursigaasi waxaad iska weheshanaysaan wax fara badan, laakiin dabeecadeennaana Soomaali hadday tahay waxaynu nahay ma kala maaranno, ismana dayno. Hadda fiiri magaalada dhan ee weyn, jidkaasaad ku soo ururteen. Wixii qabaa'il isa soo laayay, wixii soo cararay, wixii kala fikrad gadisnaa, meeshaas jidkaasaad isugu timaadeen. Laba laba afka laysu saarayo oo maqaayadaha lagu sheekaysano, masaajidkana lagu soo wada tukano, waa la wada socdaayo. Dad kale lama heshiin kartaan, dad kalena sheeka idinkuma baxdo. Soo saas ma idinkaa isfahma. Labadii shalay dagaalamaysa majliskay ku dagaalami, miiskay ku dagaalami, haddana maca daalika ayagoon baa isfahmi kara. Soo saas ma kolley waynu uruursannahay oo dantaaba isku keen qasabtae, laakiin deegaan gooniya aan u sacyino inaan yeelanno, meeshaa isku urursanno. Waa nooc iyadana ka mid a qaababka muxuu ahaayey ee laysu ilaaliyo. Waxaa ka mid ah culimada iyo mashaa'ikhda iyo dadka muwajihiinta ah inaad keensataan. Hindida waxaa la yidhi waddankan joogta markii Ingiriisku keenay Soomaali badan baa la timid meesha, idinkaa iga xogaas. Soomaalidii way qaran guurtay, Hindidiina 150 sano ka badan hadday ka xoog badan yihiin markii la keenay. Laba qodob baa lagu saleeyaa.
Mid waxaa la yidhaha markii meesha uu Ingiriisku keenay culimadanadii iyo mawlawayaadkii mawlihii naga daba keen bay dheheen. Way raadsadeen, culimadoodii bay la yimaadeen. Waa qodob ka mida qodobada Ilaahay ku ilaaliyey tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed inaad culimadiinna keensataan oo idin yimaadaan oo idin wajahaan oo idin kulmiyaan oo idin ururiyaan oo wax idin qabtaan oo idinla qabtaan. Leanna waxaan ogsoonahay maanta sumcad iyo magac iyo ummadda aqbalkeediiyo aaminideedu waxay ku soo hadhay ninka culimadee toosan. Isagaa marka maanta wax istaajin kara oo ummadda juhuuddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wax ugu qaban kara. Nin kaloo hadda la aaminayo saasa ma jiro. Marka culimadiinna inaad keensataan iyadana waa qodob muhiim. Qodobka kaleen jeclahay in aan iyadana tilmaamo inaad ka faa'iidaysataan dadkii idinka soo horreeyey ee qurbaha ku noolaa tijaaribtoodii, taariikhdooda akhriya. Maxaa keenay 150 sano kadib inay maanta ka xoog badan yihiin? Waa taariikh haddaad akhridaan aad tajaarib fara badan kala bixi kartaan. Gaal iyo muslim midku dooni ha aha. Mujtamacan masalan hadda yuhuud oo kale, yacni waxa weeyaan taqriiban waxaa la dhihi karaa Nebi Sulaymaan wixii ka dambeeyey, mamlakadii ka dambaysay, yahuudi dawlad dambe adduunka ka dhalatay ma yeelanin. Allaahuma 1948 Falastiin hadda markii la siiyey dawladdaasaa u horreysay. Intii kale waxay ahaayeen mujtamac adduunka kala galay oo qurbooday. 2000 sano iyo ka badan seebay qurbo ugu jireen, haddana weli baaqi u yihi. Soo su'aal isweydiin lama waa nooc tajaarib ah. Cid walbaa laga qaataa tajaaribtu sidaas nolosha bini aadamka. Gaalka tajaarib baa laga qaataa, muslimka tajaarib baa laga qaataa, nolosha tajaaribteeda cid walbaa laga qaataa. Waxaan idin dhihi lahaa oo qodobada ka mid ah aan jeclahay inaan idinku baraarujiyo si aad usii jirtaan, waxaad abuurtaan jaaliyad muslim ah oo dadka waddankan u dhashay, khaasatan dadka asalka ah ee islaamka u dhaga nugul, taasoo idinka idinku xidhan, idinla qadiyad ah, idin difaacda. Waxayna ku imaan kartaa inaad dacwada u gudbisaan, soo islaamisaan, maraakiis waxbarasho u furtaan, caalamul carabi u dirtaan oo kharash ku bixisaan, aada heshaan intaasoo dad ah oo dadkii waddanka u dhashay ah oo idinla mabda ah oo idinla qadiyad ah ood isku mid tihiin. Ayadana waa qodob ka mid a qodobada. Waxaan idin dhihi lahaa oo kaleetoo ka mid ah, naagaha ajnabiyaadka aha guursanina. Raallina iga ahaada raggiina hadda qaba, raggiina hadda xaasaska noocaasa qaba, raalli ahaada. Dumarka oo la guursado waxyaalaha keenay ka mid tahay in la qaran guuro, laanna ilmaha ay dhashay luqaddii waa luminaya, dhaqankiina waa luminaya, xataa islaam ba aha. Wuxuu u sii dhowaanayaa oo u durkayaa mujtamacan hooyadii ay ka dhalatay. Luqaddii waa luminaya, dhaqankiina waa luminaya. Waxaad ku garan kartaan Soomaalidii halkan timid ee tiro lagu sheegay waxa qaran guuriyey oon waxba looga haynin. Dhowr oday baad kusoo gaadheen baa laygu yidhi, soo ma? Dhowr oday carruurtoodii aaway, ila way undhalahayeen intay meesha joogeen. Ya meel meel baa waxaa lagu leeyahay banki halkaasa gabadh Soomaali oo tiri in asalkaygu Soomaali buu ahaa ayaa ka shaqaysa. Waxay saa ugu dhacday mataqaanaa, waxay guursadeen dumarkii waddanka, sidaasayna carruurtoodii ku tagtay. Baynamaa Hindidu qodobka labaad ee ay ka codsadeen Ingiriiska wuxuu ahaa inay waddankoodii dumar ka soo guursadaanoo waddankan iyo dadkiisa inay guursadaan. Waa tegayaa markuu shaqaysto, wuxuu ku noqonayaa Hindiya, Bakistan buu ku noqon, gabadh buu waddankii kusoo guursan, luqadii bay taqaanaa, dhaqankii bay taqaanaa, ilmihii wuxuu ku korayaa laba waalid oo isku dhaqana dhexdooda. Qodobkaas waa qodob mujaraba. Xataa Kenya marka la yidhahdo, Soomaalida askarta ahayd ee ugu soo horraysee timid, dumarkii madowga ahaa bay guursadeen, carruurtoodiina lama hayo. Sooma carruurtoodiina waa tijaarib, waa tijaarib. Ayadana in aada isaga ilaalisaan. Warku waa idinku dheereeyey, qodobo fara badan inaan tilmaamo aan rabayna waa jiraan, laakiin waxaan idin dhihi lahaa masaladu taxadar aad u fara badan bay u baahan tahay. Siduu sheekhu sheegayna muxaadaro dheer oo tafaasiil leh oo qodobada iyo kuwo kaleetaba lasii dhex galo oo nusuusteeda iyo adiladeeda la saaro oo miisaaladeeda iyo tusaalayaasheeda la bixiyo ayay u baahan tahay qadiyadu.
Laakiin wakti gaaban buu ahaa, waxna waan ku darsaday. Intaasi ayaan kaga bixi insha allahu tacaala. Ilaahayna tabaaraka watacala waxaan weydiisanaynaa inuuna xifdiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Tacaala miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, annagana kuwa Ilaahay uu ku anfaco Ilaahay hanaga dhigo. Su-aalo aada u badan oo qaarna mawduuca la xidhiidhin qaarna una la xidhiidhin baa lasoo qoray. Waa iska bilaabaynaa si aan maxaan ku dhahdaa, waxaan inta badan xoog saaraynaa waxa mawduuca la xidhiidha. Su-aalooyin muhiim ahoo fiqi u badanna waa ku dhex jiraan, marka kuwaasaan ku bilaabaynaa. Ninkan wuxuu leeyahay sheekh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wixii ka horreeyey wuxuu leeyahay 2007kii, 2007dii, dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku nool mid ayay ahayd. Waxaa noo yimid buu leeyahay wixii intaa ka dambeeyey odayaal 60 jir ah, waxay nagu yidhaahdaan barta qabyaaladda, makhaayadaha, makhaayad heblaha gelin, gaari hebel ha fuulin, timajaraha hebel ha tegin iyo waxii lamid ah. Hadda way ka soo dareen, waxay bilaabeen inay dhahaan masaajid hebel iska ilaali, madrase hebel lawakaa. Maxaanu samaynaa? Bal noo nasteexeeya.
Tafadal sheekh, hadda sheekh ka jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mid waa idin dhihi lahaa, haddaad kuwii 2007kii wixii ka dambeeyey yimid ka cabanaysaan, kuwo ka daranna waa soo socdaan, jidkay kusoo jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rumaysnahay labada sane ee soo socoto hadduusan isbeddel dhicin, South Africa inay noqon doonto meelaha dibadday ugu badan yihiin. Hadday kusoo badatana waxeedii oo dhan way wadataa, oodeedii iyo saamaheedii iyo waxeedii oo dhan way wadataa. Haddii aad urursanaydeenna wax badan baa soo kordhay, shaki male. Mid waan dhihi lahaayo, dadkii gadaal ka wada yimid ma wada xuma, dadkii horay u yimidna ma wada fiicna, odayaashuna ma wada xuma, dhallinyaraduna ma wada fiicna. Waxaan dhihi lahaa eedda horta odayaasha ha wada saarina, dhallinyaradana ha ka leexinina. In xunoo dhallinyaro ahoo wax walba ku jiraanna waa inugu jira, odayaal fiicanna waa inugu jira, kuwa xunna waa inugu jira. Laakiin ninka ama da' ha weynaada ama ha yaraadee, hadduu xumaan ka shaqaynayo, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yihi walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, dembiga iyo xadgudubka ha isugu kaalmaynina, qabyaalad nina ha ugu kaalmaynin, ha ka dhegaysanin. Ninka waddan soo dumiyey oo waddan dhan soo cunay hadduu ku yidhaahdo adiga oo South Africa Johannesburg jooga, wixii waddankeenna aan kusoo burburinay meeshana aan ka bilowno, hadda adiguba caqligaaga waad qabtaa, adiba caqligaaga waad qabtaa inaad maxaan sameeyaa is tidhaahdo. Hadda waxaad samaynaysaa odayga waxaad tidhaahdaa ama dhallinyarada, warriyo ilaahay ka yaab, soo ma ilaahay ka yaab, wax meesha kuma hayside, ka yixiixi, ka xishoodsii, kelimada ayuusan kuula noqonin ugu yaraan, soo ma. Haddaad ka hor timaadood tidhahdo warniyahow sida isu dhaan, mabda' khariban oo diin la'aan ah oo aakhira la'aan ah oo adduunye la'aan ah baad wadaa, kacnala dhaaf. Maqaayadaha qabiil qabiilkaa laga saaro, goobaha shaqada qabiil qabiilkaa laga saaro, ganacsiga qabiilkaa laga saaro, goobaha caamka ah qabyaaladda ha laga saaro, wax dadka ka dhexeeya ha noqdeen. War adiga maqaayadda haddii raashinkeedu ku cajabgeliyo iyada aad maxay ree hebel iyo qabyaalada kuu qaban haddaad raashin khadhaadh cunto? Ya odaygan muxuu kuu faa'iideeyey? Haddaad ilmahaaga dugsigii waxbarashadiisu fiicnay kala tagto ood ree hebel intuu kugu qufulo aada la cararto oo ilmahaaga waxbarashadoodii wax gaadhaan, ilaahan kugu dhaariyay maadaa khasaaray mise duqaa khasaaray? Adaa khasaaray, waxba kuu faa'iideyn maayo. Adiga maxaa kuu dana dheh? Hadday dantaadu halkaa ku jirto nina ha kala tashanin, ree hebel ha kala tashanin, oday ha kala tashanin, dhalinyaro ha kala tashanin, dantaada raaco.
Dantaada raaco. Adduunna garab kuu geli maayo, aakharana qabri baa ugu horreeye, camalkaaga unbaa ku garab seexan. Wax aba yaraatee uu kuu tarayo ma jiro. Dadka waxa noocaas oo kale ah ka shaqeeya mujtamaca burburiyana waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka baqa, Ilaahay tabaaraka watacaala ka baqo oo fitno weeye. Fitnadaasna waa ta midhaheedii aan goosanayne meeshanina keentay. Inaad daba hayso daba socotona waa dullinnimo. Ilaahay intaad ka yaabto waa dhimanoo qabri iyo aakharaa kaa horrayse iyo xisaab rabbiye. Wanaagga ka shaqee, khayrka ka shaqee, midnimada ka shaqee, ummadoo laysu soo jiido ka shaqee, dadkoo la kala durkiyo. Nabigu wuxu uhi sal ly sl oo laysku diro, hiya alxaaliqa. Maxay xiirtaa? Waxay xiirtaa buu nabi sal lay waslam, diinkay xiirtaa. Ummadoo la kala kaxeeyo waa xiirid diintii iyo wanaaggii raasamaalkii baa la xiiraya, baabi'in waayo. Wanaag ka shaqee. Nebigu dadku waa laba buu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadka qaarkood khayrkay furo u yihiin, sharkana quful bay u yihiin. Qaarna sharkay furo u yihiin, khayrkana quful bay ku yihiin. Waxaad noqotaan kuwa khayrka fura, sharkana xidho buu nabigu sal lla alay slam. Waxaad noqotaan ruux sharki khayrka u ololeeya, sharkana ka hortaga. Taasaad adduunna ku liibaani, aakharana ku liibaani. Mujtamaca muslimkana dantiina raacda. Masaajiddaa dantiinaa ku jira, qabyaaladii kuma jirto. Intiina isfahmi karta, isgaran karta, isla ganacsada. Meeshii ilmahaaga waxbarashadooda ku jirta geyso, meeshaad diin ka helaysa ku tuko. Cibaadadaada iyo aakhiradaada ninna haba yaraatee ha ugu danayn, qabiilna ha ugu danayn. Wabillahi tawfiiq.
Hal kelimo oo kusii darayo wadaadka sheekha warkiisii waxa weeye, dadka ka shaqeeya xumaanta mujtamacaadkana burburiya, ama odayaal ha ahaadaan, ama dhalinyaro ha ahaadaan, ama culimo ha ahaadaan, ama siyaasiyiin ha ahaadaan, waxay doonaan ha noqdaan, mujtamaca haddaanay helin dad u diyaarsan wax ma lumin karaan. Marka ninka intuu yimaado halkan mujtamac ku nool oo dhibaataysan qabyaalad ku kala goynaya, adiguna aada og tahay qabyaaladdu waxay tahay macruufa, islaamkana meeshay ka joogto, koraan makhaayad hebel ha gelin, masjid hebelna ha gelin, aadna og tahay, iska dhaaf diinta ee caqliga saliimka ah inaanu ogolaan karin, caqliga saliimka oo saxiixa baan ogolaan diiday, oo adiguba diidan. Waxaan ka wadaa dadkaas qadiyadoodu waxay ku fulaysaa innagaa u diyaarsan, innagaa u diyaarsan in badan inaynu aqbalno ninka xun ee xumaanta wada, inaynu warkiisa ku qanacno. Maxaa dhacay? Waa qaraabo, waa reer hebel buu nagu beer la xawsanaya. Waxaa loo baahan yahay marka qolo walba iyo reer walba, cid kasta ahaw, ninka tolkiina ah ee xumaantaasoo kale la yimaado, cidduu doono ha noqdee, isu kaalmaysta inaad iska qabataan. Haddaa adugu ku tiraahdo sidii sheekhu yidhi, war Ilaahay ka baq, waad qaldan tahay, waxaase noo keeni, waxaad dal kusoo dumisay maad ku dhisto qabyaalo dalka, oo ninka kaloo saaxiibkaaga uu ku yidhaahdo aad isla reerka tihiin, oo mid saddexaad ku yidhaahdo, waad iska qaban kartaan. Reerka dhexdiisa waad iska qaban kartaan. Reerka ninka xun iska qabtaana iyagaa ku liibaana, iyaga horta ugu horreysa cid ku liibaanta intaan dadka kale kula liibaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircoon wuxuu sheegay haddaan qowmkiisii uu la halaagay ayan iyagu markuu caqli yaraystay oo xumaanta ka dhaadhiciyay ayan ku raacin, saas way ka kala hari lahaayeen. Saas darteed baa Ilaahay subxana wa tacala isku qaaday iyaga iyo isagaba, wuxuuna ku tilmaamay faistakhafa qawmahu faataacuuhu inahum kanuu qawman faasiqiin. Marka waxaa laynaga rabaa haddaynu nahay ummad ay badato wanaagga doonaysa oo qabyaaladda ka taxaruraysa, nina qabyaalad kuma dhex market garayn karo, kuma dhex taswiiqin karo. Laakiin haddii inagu suuq diyaarsan aynu nahay oo bisil, si fiican baa laynoogu dhex la maashaynaya. Marka waxaan leeyahay inagu dad ahaan, shacab ahaan, nolosheena inaga Nafsa shay weeye, dalkeennu wuxuu la degi layahay nala baabiiyey in yar wey intay naga soo saartay. Inta Soomaali u sabab noqotay inay banaanka daadsanaato waa in yar oo kooban, ama odayaal ku sheeg, ama siyaasiyiin ku sheeg, ama wax kale ku sheeg, waa in yar waay. Laakiin intii kaleo dhan malaayiinta bay galaafatay. Maxay ku galaafatay? Liannahu mujrimka reer hebela, reer hebel baa u nugul, odhan maayaan war istaag, war waxyow baktiga xagga naga istaag, waxba kaa yeeli mayna, ma waxaanu kaa yeelnaa dad kaloo muslima ku duul ama dil yaan kaa yeelnaa, war fadhiiso, talaanu eeganayna, waxba noo sheegi maysa. Haddii la ohan lahaa salkuu dhulka dhigi lahaa, tala fiican baana iman lahay. Laakiin dadku markay yihiin dad nugul oo xumaanta u nugul aan waxba iska qabanka, ilaahayna dankama leh, ha baaba'aan, badaha ha ku le'daan, beriga ha ku baaba'aan, qurba ha ku baaba'aan, maxaa yeelay dad nolol haystan ma. Hadda bal fiiri, hadda waxaa ugu dambeysay qoladan hadda Tunis. Tunis markay shacabkooda qiir xoogaa ku kacday 21 sano haystay ninka, markay hal mar kaceen shacabka, dabaabaadna laguma baabi'in, iyagiina waxbaa ka haray, xataa haddii cidi ka dhimatay nolol iyo xorriyad bixi. War ninka xun hal maalin buu saa u carari, laakiin haddaa u diyaarsan tahay oo ogoshahay adug oo aadan yac iska odhanayn, way kugu soconaysa. Marka in layna kala qoqobo inagoo shaarican yarkaa ku nool, walaalayaal, halkan shaaric waa jidkan 8 Avenue, 8 Avenue in laynoo kala qaybiyo 10 qaybood oo galab walba aan meesha isku dirirno waa caqli xum, waa diin xum, waa caqli xum, bani aadamnimo xataa dadnimo maaha. Marka ninka waxaa qolka kusoo mugdiga ah kusoo maleegaya, waa naga fadhiisadhe, tala nooma hay, maxaa maslaxa haysa? Maslaxa ma haysid, diinna ma haysid, wax kalena ma haysid. Adduunkan magaaladu wuxuu ku socdaa sida sheekh, dantaada waa taqaan, seed ugu noolaan kartaa meeshaan? Waa dan iyo masaalix. Meesha maslaxadaada khayrka iyo wanaag ku jiro baad wax la qabsanaysa. Marka walaalayaal, innagu waxaan ka wadaa, war intaas haddaynu iska cabanno aynu nidhaahno nin saas balaayo nagu wada baa noo yimi, nin maaragtay dad baa odayaal baa saas nagu wada, ma iska qabatid odayaasha, shaydaan baana dubsa, shaydaanka ma iska dhicisi. Su-aasha ku taalla waa taas wey, wallahu tacaala.
Jazaaka Allah Sheekh Maxamed. Saddex su-aalood oo taqriiban isku dhowaan isku qabanaynaa. Ninkan hadalkiisa ugu nuxuroonna waan sheegaynaa. Wuxuu leeyahay sheekh, waxaan ku dhalay halkan waddankan isaga ah carruur koox ah oo weliba gabdho wada ah. Aad iyo aad ayaan u walwalaa, duruuf jirta awgeedna Soomaaliya uma diri karo. Maxaad igula talin lahaydeen? Isla nin kale wuxuu leeyahay carruurtii aan dhalay diyaar baanu ahay inaan kaxeeyo, laakiin maamadu maadaamay baratay Shoprite-ka iyo Pick n Pay-ga iyo way diidan tahay inay waddanka ka laabato. Maxaa xal ah?
Alxamdu lilah. Horta arrinkaasu inuu ku welweliyo waa shucuurkii iyo dareenkii asaasiga ahaa oo ahaa inaad dareensanaato. Waa tii hadday Sheekh Maxamed uu tilmaamay inaad dhex joogto meel qaabo ah ama duur ah oo bahaluhu ku badan yihiin, cabsida iyo welwelkaasuna kugu jiro waa arrin loo baahan yahay, waana arrin wanaagsan. Qodobka labaad, meeshan haddii ay khatar taagan tahay diintaadii ama diintii ubadkaaga ku wajahan oo inay ka fitnoobaan diintoodii ay taagan tahay, waxaa waajib noqonaysaa markaa inaad uga hijrooto meeshii kale aad ku badbaadayso, hadday tahay dal muslim oo aada heli karto, haddayan ahaynna dhulka gaaladuba kala roon, meel kaleeto oo kaaga roon ama kaaga dhib yar hadday tahay, inaad meeshan dhibka markaa kugu haysta ee diiniga ah inaad markaa ka wareegto waa arrin waajiba. Haddii ayan taasuna kuu suurto geli karin oo kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurdaarka uu siiyey oo kale aad ka mid noqon karto, ama aadan waddadii heli karin, ama aadan jidkiiba mari karin, ama aadan asbaabtiiba haysan, waxaa lagaga baahan yahay inaad dadaasho intii tabartaada oo sidaad u ilaalin lahayd gabdhaha iyo caruurta guud ahaan Iyo reerkaba inaad Ilaahay subxaanahu watacaala u kaalmaysato meesha aad joogto intuu Ilaahay subxaanahu watacaala faraj kaaga furayo. Man yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waana ognahay qurbaha iyo dhulalkan loo soo baxay ama Yurub ama meel kaleba ha noqotee, dhulalkuna way sii kala daran yihiin. Caruurta dadka ku dhalay welwel badan baa haysta, waana welwel dhab ah. Waxaana sii daran gabdhaha ayaa haddana sii welwel badan, maxaa yeelay waa cirdi, waxaana weeye wax badan baa ka ratibmi kara. Marka Ilaahay subxaana watacaala ku kalmay dadaal badan baa markaasoo kale haddaadan heli karin xuluushaas inaad raacdo. Waxaa kaleeto oo iyana meeshaan mudan inaad iskaalmaysataan adiga iyo dadka kaleeto oo kugu hareeraysan oo mushkiladaadoo kale leh. Waxaa laynooga baahan yahay mushkiladaha inaynan hal xal kusoo koobin. Xalkii ahaa bixitaanka haddii la waayo, waa inaan xal cala alaqal lagu sii meel gaaro meeshan ka abuurnaa. Inteena isku mushkilad ah kolley waad helaysaa dad kaleeto kula mushkilo ah. Haddaynaan tala guud lahayn oo aynu gabdhihii u samayno iskool ama carruurtii u samayno iskool gaar ah, tarbiyo gaar ah, deegaan gaar ah, haddaynaan taladaas wada gaarin ama wakti ka dhiman yahay, cala alaqal bal inta kale aad isdoonan kartaan waxba waxbay dhaamaan. 5 usro, 5 reer, 10 reer haddaad isheli kartaan intaad isku mushkilada tihiin, isku day xuluusha inaad meel wada degtaan, idinku xataa isuruursataan, carruurtiina haba koobnaadaan, in kooban hadday yihiin xataa aada maaragtay isugu dartaan dugsiga, iskuulka, deegaanka, waxyaala saas oo kale inaad maaragtay xal halakan ka raadiso. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraj. Wallahu
Jazaaka Allah khayr. Jazaaka Allah khayr.
Islaanta ma guurayso. Arrinkaas waa arrin muxuu ahaa gabadha hadday diidan tahay. Dabcan taas xubin bay u baahan tahay, oo marka qaarkood mararka qaarkood raggu waxay ku guurid la-aanta waxay ku ridaan xagga gabdhaha, gabdhuhuna mararka qaarkood xagga raggay kusoo riixaan. Waa arrin jira oo aan aragnay bitajriba, inkasta oo ay dhici karto inay xagga gabdhaha u badan tahay sida hadda uu sheegay. Calaa kulli xaal adiga qawaam meesha ka ah, reerkana aduu Ilaahay subxaanahu watacaala kaala xisaabtamaya. Hadday khatar diiniya timaado yowma alqiyaama, adiga weeye qofka Ilaahay subxaanahu watacaala mas-uulka uu ka dhigay ee uusoo taagay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran kafaa bilmar'i an yudayica man yacuul ina allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaahu. Adigaa lagu weydiin marka waa inaad mas-uuliyaddaada ka soo baxdaa markaasoo kale oo qawaamadaadii iyo waajibkaagii aada gudataa hadday sidaas u jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah Sheekh Maxamed. Su-aashan wuxuu leeyahay rag waxaa jira Soomaaliyeed oo gawaadhi loori ah ama taraagyo ku leh waddankan, waxay dadka ka kiraystaan Johannesburg, bay ka qaadaan alaab waxayna geeyaan Cape Town. Hadduu gaadhigu markay alaabtu Cape Town tagto ayay lacagta ka urursadaan. Hadday gaadhigu dhexda ku gadoomo ama alaabtu ay lunto ama ay burburto, nimankaa alaabta ma lagu leeyahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Tii hore ee sheekha waxaan ku dari lahaa intaana tan dambe u gudbin laba qodob. Qodobka hore, carruurta waddankoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii marar badan ku celiya, sanad, 2 sano, 3 sano, wax badan bay u tari. Xataa hadday bilo joogaan, bilo saameyn weyn bay noloshooda ku leedahay. Waana ogaanay carruurihii qurbaha lala aaday, carruuraha waddanka la soo celiyey oo waxoogaa luqadii bartay oo dhaqankii bartay oo soomaalinimadii bartay oo kuwaasaa waxoogaa badbaada. Marka in ay waddankoodii ku xidhmaan oo luqadoodii ku xidhmaan oo dhaqankii ku xidhmaan oo dadkii soo arkaan oo wax weyn saameyn weyn bay noloshooda ku leedahay. Xilliyada fasax oo kaleeto in lasii qaado dadka la dhex geeyo waa qodob muhiim. Qodobka labaad, gabdhaha horay ugu guuriya. Gabdhaha markay baaluqdo haddaad nin u hesho ku dar, haddaad u weydana adigu u raadi.
Annaga Soomaaliya haddaan nahay waxaa ceeb inagu ah inaad tidhahdo war hebelow gabadh baan dhalan iyo iga guurso, soo ma? Ka loo bandhigayna wuxuu u qaadan mid la nacay, duqa dhalayna wuxuuba ka xishoonba gabadhiisa inuu guur iyo suuq u raadiyo. Saxna ma aha. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam ayaa samayn jiray, soo maaha? Oo xadiis Bukhaari iyo Muslim ku yimid baa kusugan. Saas daraaddeed bal Imaam Bukhaari waa baabeeyey. Saas daraaddeed gabdhaha si deg dega ha loogu guuriyo. Qurbahanay joogaan, way cuneen, way cabbeen, way nasteen. Gabdhihii goomanaa ee rafaadsanaa ma aha. 10 jir, 11 jir, 12 jir bay ku qaangaadhayaan. Haddaad marka ceshato oo tidhaahdo uun 20 jir ha ii gaadho, iskuul ha ka baxdo, jaamacad ha ka baxdo, gurigaagaa biyo kugu galhaya. Waa waxyaalaha u baahan inaan yani waxa weeyaan maskaxdeenna wixii hore iyo waxa halkan yaalla fiqhigeeda iyo fahamkeeda inaad heshay u baahanta. Saas daraaddeed gabdhaha horay ha loogu guuriyo. Labada qodob baan ku daray. Ama su-aasha ah dadka looriyada leh ama baabuurta waaweyn alaabta ku qaada, hadday alaabtu wax noqdaan ama baabuurku gadoomo ama la xado, yaa lagu leeyahay? Jawaabteedu waxa weeye horta kees walba iyo qadiyad walba baadhisteeda khaaskaa bay leedahay. Si guud se haddii la yidhaahdo ninka baabuurka dadka alaabta ugu qaaday laba mid waayo: inuu dad fara badan alaab u sido iyo inuu hal ruux ama hal kambani alaab u sido. Hadduu dad fara badan alaab u sido waxaa la yidhaahdaa ajiir mushtaragaa la yidhahdaa. Waa ruux la kiraystay oo dad badan hal wakti u wada adeegaya. Waxaa soo gelaya kuwa timaha xiira, waxaa soo gelaya kuwa dharka tola, iriddiisaa furan, dad fara badan buu hal mar u wada adeegahaya. Kaa waxaa la yidhahdaa ajiir mushtaragaa la yidhaahdaa. Wixii uu lumiyana waa lagu leeyahay, ama dacati iyo xadgudub ha ku lumo, iyo taqsiir iyo gaabin, ama maqaadiirba ha ku timaado. Mar hadduu ajiir mushtaraga yahay wixii luma asagay korkiisa saaranta. Sidaana jumhuurulculamaa baa qaba. Waana masale khulafaa uraashidiin iyo ka soo jeedo, hantida dadkaa la ilaalinayaa. Hadduu ruuxu kambani khaasa ama dad hal ruux alaabtiisa wado, waxaa la yidhahdaa ajiir khaasa la yidhahdaa. Ajiir khaasa waktigaa isaga ah hal ruux buu u ijaaran yahay oo saacadaha cid kale kuma dari karo ilaa uu isaga tiisa dhameeyo. Ajiir khaasa la. Ajiirka khaaska ah culimmadu way isku khilaafsan yihiin, laakiin sida raajixa ah hadduusan dacati iyo xadgudub imaanin, khalad hadduusan wax ku dhicin ama darawalkiisa ama isaga ama baabuurka oo khalad laga galay, hadduusan khalad ama xadgudub ah ama taxadar laga gaabiyey, hadday wax ku yimaadaan waa lagu yeelanaya. Haddayse maqaadiir iska dhacday oo aynan ayagu awood ku lahayn ay tahay, lagu yeelan maayo. Waa ajiirka khaaska ah, ka horena waa ajiirka mushtaraka ah. Sidaasaa loo kala qaadaa, sidaasayna axkaamtu noqonaysaa. Hadduu caam yahay laba gooroba waa lagu yeelan. Hadduu khaas yahay markii khalad isaga uu leeyahay ama baabuurkiisa ama darawalka, markaasaa xaqa la yeelanaya. Haddiisan awood iyaga ka baxsan ay wax ku timaado, waxba lama yeelanayo. Waa xoolo ninkii lahaa uun ka hallaabay oo ka dhacmay. Oo billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah Sheekh Maxamed. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay sheekh, qurbaha laguma noolaan karo, noloshii qurbuhu way adkaatay, culimmaduna dadaal badan bay ku bixiyaan qurbaha, waddankii baana ka muhiimsan. Dadaalka ay culimmadu ku bixiyaan qurbaha maxay waddankii ugu bixin laayeen?
Alxamdu lilah. Kolley su-aal caam wey, sheekhuna waa iiga dambeyn doonaa. Waxay la tahay culimadu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba way joogaan, dalka gudihiisayna u badan yihiin. Wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyo oo karaankooda ahna gudo iyo dibadba way ka qabanayaan.
Wayna ka qabtaan. Gaabiskoodana waa leeyihiin, bani aadam weeye, iyo khatacooda iyo gafkooda, laakiin dadaal waxaan isleeyahay ayay ku bixiyaan gudo iyo dibadba, hadday noqoto heshiisiin, hadday noqoto islaaxin, hadday noqoto waxbarid, hadday noqoto qadiyada guud iyo ka hadalkeed iyo bayaanin iyo naseexayn ummadda, af iyo maaragtay maqal iyo muuqaal wixii ay kari karaan. Waxaan isleeyahay waxba ma hakranayaan intaan u ogaalsanahay. Dibaddana qaar ka mid ah ayaa ka dhaqdhaqaaqaya oo innagiibaa haddee gudo iyo dibad u qaybsan, oo ummaddeennii maanta in badani sidaynu haddaba ka warramaynay dibadaha ay daadsan yihiin. Iyaga laftigooda waxay u baahan yihin inaan baadidaas ka daba tagno, oo baadidaas naga aaday dhulalka fogfog haddaanay ka daba tegin ducaadda iyo culimada iyo dadka wax u naseexaynaya qadiyada caamka ka shaqeynaya, haddaanay ka daba tegin maraakistaas iyo masaajidda iyo danaha caamka ah guud iyo ummadda isu keenideeda iyo mu'tamaraadka iyo khayraadkaas iyo waxaas badan oo ka dhacay ummadda in badan ay baaqi ku noqonayso, saameyn ay iyada laftigooda gudihii ku yeelanayso, mayan dhacdeen bacda fadli illaahi haddayan dhaqdhaqaaqaas dibadaha ka dhaqdhaqaaqaya iyo qurbaha ayan ahayn. Gudahana dadaalku wuu ka socdaa, ilaahayna subxaanahu watacaala waktigu ugu talagalay wax walba inay xalismaan, wax walba wakti bay leeyihiin, ayay waktigooda ku imanayaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah. Su-aasha ninkan soo qoray af carabi uu ku soo qoray, wuxuu leeyahay su-aasheedu waxa weeye: yaquulu nabiyu sala allahu alayhi wasalam annaasu shurakaau fi halaatin almaau wannaaru walkala, fahal hada alishtiraak ishtiraak mutlaq bimacnaa ana hadihi alashyaai athalaatha la tadkhulu almulkiya alfardiya? Yani waxa weeye xadiiska macnihiisa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam dadku saddex bay wadaagsadaan: biyaha dadka way ka dhexeeyaan, dabkuna wuu ka dhexeeyaa, daaquna wuu ka dhexeeyaa. Wuxuu leeyahay marka su-aashiisu saddexdaa ka dhaxaysa ma si mutlaqa oo ruuxu uunan wax gooni ay lahaan karin miyaa? Sheekh ii jawaaba. Wuxuu kaloo ku daray su-aashayda labaad in la kala reebo ma rabo, waxaan rabaa buu yidhi ayumaa ihaabin, nabigaa yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam dubiqa faqad tahura, jildi kasta iyo harag kasta oo la deebiyo daahir buu noqdaa. Daahirnimadaa iyada ah ma jildi kalaas jildi kasta ma saasuu usoo gelayaa mise waa maaragtay jildi khaas ah oo waa xayawaan gooni ah? Wuxuu leeyahay ma bannaan tahay inaan iibsado kabo laga sameeyey haragga khansiirka, doofaarka iyo eyga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saddexda su-aalood midba baxti dheer bay u baahan tahay, laakiin haddaan soo gaabiyo xadiiska dhahaya annaasu shurakaa fi halaath, saddexda arrimood oo ah dabka iyo daaqa iyo biyaha, saddexdaasi dadka waa ka dhexeeyaan. Asal ahaan waa sidaa, asal ahaan waa sidaas, dadku inayna isu diidin, kala ceshanin, kala reebanin saddexdaas. Laakiin waxaa jira dabka qaybo ka mid ah iyo daaqa qaar ka mid ah iyo biyaha qaar ka mid ah oo la mulkin karo asbaabtiisa haddii la helo. Asalku waa saas, laakiin intuba waxaa geli kara milkiyadu waa gashaa liasbaab. Marna waxay noqdaan mar uu wax shay ruuxu uu gooni iyo khaas u leeyahy, marna wax caamoo dadka dhexeeyay noqdaan. Tafaasiisheeduna hadda ma saamaxayso jawaabta inaan ku koobo, waxaanse kuu celinayaa axaadiista kutubta sharaxday sida Fatxulbaariga oo kaleeto, Ibn Xajar caleyh raxmatullah si fiican buu uga hadlay, Alimaamu Nawawi sidoo kale sharxu Muslim, bal mukhtasaraadka xataa muxuu ahaayey xadiisku wuxuu ku yaallaa Buluuqulmaraamka yaan umalinaya, kutubta xataa shuraaxdooda tafaasiisha aad baad uga heli. Wabillahi tawfiiq. Taa waa qodobka hore. Qodobka labaad oo ah harag kastoo la magdiyo wuu daahir noqday. Xadiidkaasi waa xadiis caam ah. Harag kasta oo la magdiyo waa daahir.
Cumuumkiisana wuxuu faa'iideynayaa markii luqadda la fiiriyo, wuxuu faa'iideynayaa harag laga soo reebayo inuusan jirin, hargaha oo dhan inay gelayaan baa xadiiska cumuumkiisu faa'iideynaya. Amaa mas'ale ahaan marka la yidhahdo waa masale la isku khilaafsan yahay. Culimada qaarkood waxay qabaan xoolaha hilibkooda la cuno base unbaa haragooda magdintu daahirin kartaa markuu baktiyo, ila markii la gowraco waa Daahir soo ma, markuu baktiyo haraggiisa waxaa daahirin kara magdinta, waana xoolaha hilibkooda la cuno bas. Qaarkood waxay qabaan maya, xataa waxaa soo gelaya kuwaan hilibkooda la cunin marka laga reebo eyga iyo doofaarka. Qaarkood waxay qabaan xataa eyga iyo doofaarka. Xadiiskana waxaa daliishaday kuwa qaba xataa eyga iyo doofaarka haragooda haddii la magdiyo waa Daahir noqonaya. Cumuumka xadiiska daliishanayaan ayuma ihaabin dubiqa faqad tahur. Waa markii labaad baan u malinaya masaajidkan su-aashaas timaad. Sheekh Shiblana maalin dhaweyd isagoo la weydiinayaan maqlaya oo uu ka jawaabaya. Aniga ma arkin cumuumka xadiidka oo harag walba dhahaya wax takhsiisinaya ma arkin oo nas. Hadday su-aashaadu tahay marka ey iyo doofaar iyo haragooda haddii la magdiyo khilaaf baa ku jira, inaad iska ilaaliso waa sida kuu fiican. Haddaadse isticmaasho wax diidahaya nasan oo cad ma ogi, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr. Su-aashan waa su-aal guda ballaadhan. Wuxuu leeyahay xilligii sheekh ay muslimiintu hayeen khilaafada islaamka, baasaboorka la isku dhex maro wuxuu ahaa laa ilaaha ila allah, tawxiidka. Sidee loo muxuu ahaa isticmaarkuna wuxuu samaystay xuduudo iyo baasabooro. See muslimiinta loogu soo celin karaa baasaboorkii shahaadada?
Alxamdu lilah. Waa sax weeye, dhulka muslimiintu waxaa kulminaysay hal dowlad oo khilaafa islaamiya. Qofka muslimkaayna dhulka muslimka meelna kama xirnayn, waana sida asalka ah. Qofka muslimkaa meel kasta oo muslimiin ay degan yihiin axkaamta muslimku leeyahay, xuquuqdooduna leeyahay, lahu maa lahum wa calayhi maa calayhim. Laakiin markii dowladdii islaamka ay burburtay, la burburiyey, la qaybqaybsamay, dhulalkii la kala xirtay, dhibaatada ay hadda muslimiintu ku jiraan bay noqotay. Sida looga bixi karaana de waa in loo noqdo asalkii awalba ay ku midoobeen oo ahaa kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo cizadoodii iyo islaamka isku xukunkiisii iyo walaaltinimadiisii inay u noqdaan, taasoo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu soo celiyo cizadoodii iyo sharaftooda. Marka waxaan leenahay waxay ku iman kartaa quluubta muslimiintu inay horta ay midowdo, kadibna noloshoodu markaas ayay midoobaysaa insha allahu tacaala waktigii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay. Ama siduu yidhi nin ducaadda ka mid ahaa, dowladda islaamka qalbigiina ka taaga, dhulkiina way ka istaagaysa. Waa hadal saxiixa. Haddii dowladda islaamka, shareecadii islaamka ku qanaceedii iyo fulinteedii adiga qalbigaaga ay ka dhisan tahay, dhulkiinana way ka dhismaysaa. Maxaa yeelay idinkoo dhan baa ku wada qancay oo quluubtiina ku wada qanacday. Marka haddii taas la helo ayay imanaysaa, waana in laga shaqeeyo. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa inuu Ilaahay idankiis noqdo. Wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illah yansuru man yashaa wahuwa alcaziizu Alraxiim.
Jazaaka allah khayr. Sheekh wuxuu leeyahay ninkan looyarku waa been asalkiisa, marka maadaama waddankan aan ku noolahay ma baran karaa cilmiga looyarka? Maxaase ay dhihi lahaydeen?
Bismillah. Cilmiga sidiisaba barashadiisa wax dhiba ma leh. Yani bini aadamka iyo maxaa axkaam u ah iyo muxuu ku kala baxaa iyo dasaatiirta iyo qawaaniintan dawliga iyo ay yidhaahdaan iyo ka barasho ahaan inaad barato asal ahaan wax dhiba ma leh. Laakiin adiga laf ahaantaaduna waa inaad tahay ruux diintiisa yaqaana.
Oo mabaadi ahaan garanaya waxaan maxaa ka khaldan, maxaa ka saxsan, aan looga baqaynin waxaas barashadooda inuu ku fitnoobo ama ku inxiraafo, isla markaana ujeeddadaada iyo niyadaadu ay tahay barashadooda in aad xaqa ku taageerto, wixii baatil iyo dulmina aad kaga hortagto. Sidaa hadday tahay wax dhiba male. Hadhow markii aada barato fulintiisa iyo isticmaalkiisa waxay ku xidhan tahay haddaad xaq u isticmaasho oo aada cadaalad ku garab istaagto oo dadka ku difaacdo la dulminayo oo aad adiga runta iyo waxaad og tahay ku dadaasho, wax dhiba male. Fiqiga waxaa ka mid ah culimmadu ay taqriiriyeen oo ay sugeen oo kutubta ku yaalla, adiga doodaadii dacwadii maxkamadda cid kale waad u xilsaaran kartaa, wakiil waad uga dhigan kartaa. Cidda aad u xilsaaratay maxkamadda inay kuu tagto oy kuu doodana ujuuro waad ku siin kartaa. Islahaan shareecada wax dhiba male. Laakiin waxaa la rabaa muxaamiga dadka u doodayaay waa inuu ruuxa u yimid hadduu gar daran yahayna uu yidhahdo waad gar daran tahay, aniga qadiyadan kugu difaaci maayo, adaa gar darane dadka garbaxo xaqa gudbixi. Haddii laga gardaran yahayna inuu markaa difaaco. Intaa keliyana maahe, looyarnimadu shaqooyin kaloo badan baa la qabtaa oo xalaal ah. Yani waxa weeyaan sharikaadka iyo wax kala iibsiga iyo waxan iyo cuquudda iyo heshiisyada iyo waxanay kala qoraan oo wax ku qaataan. Isla ahaanteeda marka waxay ku xidhan tahay adiga qaabkeedu isticmaalaysaa. Hadday tahay qaabka hadda loo isticmaalay diin la'aanta ah oo ii sheeg kiiskaaga, aniga iga dhaadhici, anigana igu daa, anaa meeshaan qiil kaaga heli laa garanaya, laakiin say wax u dhexeen ii sheeg. Ruuxan ma dishin, waan dilay. Seed ku dishay? Saas iyo saas iyo saasaan ku dilay. Waan gartay, bas ka seexa adugu. Intaa ma ogoshahay? Haa. Xoolaha noocaas waxaan heshiis ku yahay, haa, waa ku siinaya, bas ka seexa. Sharcigii xumaayay dhigteen buu galahayaa. Wadaadadii qiil raadin jira wuu qiil raadin, meelo fudhooyin oo uu ka buxuu raadin, xaqii inuu dafiro, dulmiyo, ismigii ugu kaalmeeyo si uu xogaagiisa u helo. Muxuu ahaayey aayaddii fi suurati albaqara ku jirta? Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu amwaala annaasi macay
Taakulu fariiqa min amwaali innaas bilismi wa antum
fariiqan min amwaali annaasi bilithm. Dadkaas loo geysanayo waa looyarada, kuwa hadda ayaddu ka hadlayso waaqiceena markii la yidhahdo waa looyarada, waana qaabka hadda ay wax u jiraan. Laakiin kama dhalanayso barashada inaad sidan u isticmaasho. Hadaad barato diinna aada leedahay, aqoonna diinta u leedahay, alla ka cabsina aada leedahay, qaabab baa jira aada uga faa'iideyn karto oo dulmiga kaga hortegi karto, wanaagga iyo ixsaanka ku garab istaagi karto, risiqaagana aad ka heli karto. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan kusi darayaa sheekha arrintiisa waxbarashada guud ahaan, culumta wax taraysa oo dhan ama manaafic iyo masaalix ay ku jirto dadka muslimiinta waxayba ku noqonaysaa fardu kifaaya qaar ka mida inay bartaan. Maxaa yeele muslimiintii baa u baahan masaalix saas oo kale ah in la difaaco oo laga difaaco baatilka iyo dulmiga iyo waxyaalaha lagu hayo, oo qof muslimahoo u hagar baxaya uu jiro. Marka waxyaalaha masaalixda caamkaay oo dhan ay ku fulayso, looyara ha noqoto, muhandisiin injineera ha noqoto, kuwa wax maaragtay kariya ha noqoto, kuwa wax dhisa ha noqoto, kuwa wax tola ha noqoto, masaalixda caamkaay oo dhan culimmadu waxay yidhaahdaan yacni waxaa loo baahan yahay qeyb muslimiinta ka mida inay yaqaanaan oo ay bartaan. Mid kalena waxa weeye yani dadka muslimiinta oo dhalinyarada oo dhulalkan hadda usoo qaxay, anigu waxaan kula talinayaa inay wax bartaan. Naftiina ha ku hilmaaminina keliya dhalinyaroy shaqo keliya bis iyo location, khaasatan dadku markay dhalinyarada yihiin oo mustaqbal uu hor yaallo inay wax bartaan.
Waxbarashada ha noqoto hadduu heli karo waxbarasho cilmigii sharciga ahaa, mar walba qofka muslimkaa intii waajibaadkiisa inuu barto waajib bay ku tahay. Laakiin culumta maadiga laftigeeda oo maanta muslimiinta wax badan lagu baabi'iyey loogana adkaaday, waxaad u baahantihiin iyada laftigeeda inaad barataa. Maamulka inaan barano, see wax loo maamulaa, see wax loo kala xisaabiyaa, see wax loo dhisaa, see yani gartaada loo dhacsadaa dhulkan aan joogno, see wax loo daawo, waxaasoo dhan dad baan u baahana. Haddaynu marka ummad wada jahliya oo wada ansaafu lmutacalimiin ah, yacni elementary aan soo wada dhaafin aynu wada noqonno, ummaddaasu ummad waxay noqonaysaa baaba'san, ummad baaba'san bay noqonaysaa. Marka yaan la fududaysanin culumtan maadiga ah ama casriga ah ee ummaduhu ay isku dhaafayaan, ama qofku laftigiisu xataa ku shaqaysan karo. Shaqadan aad wadaa hadda shaqa mihinad maaha, mihinad meli. Marka aad durawal iska tahay ama aad maaragtay qof qarrafle aad tahay, ma haysid yacni xirfad aad ku shaqaysato melihi, sanco melihi. Marka yani sanco inaa yeelato, khaasatan iskuulladan fanniga ah, qofka koronto u barto, yani guryaha tuubooyinkooda iyo biyaha u barto, waxyaalo badan oo lagu shaqaysan karo kooban baa jira. Jaamacado waaweyn aan kaaga baahnayn, sanad, 2, 6 bilood wax la mid ah baad baranaysa. Markaad baratana shaqaad hore ka helaysaa, waana shaqaysanaysaa, naftaadana waad asturaysaa, mujtamacaagana waxaad ka noqonaysaa qof kaafiya oo mustakfiya baad noqonaysaa, ee qof caalaha ma noqonaysa. Dad kulligood hal meel ku wada jihaysanna oo inta kale ummadda ka ah handicap ka ahna ma noqonayno. Marka anigu waxaan leeyahay, aan baraarujinayaa dhalinyarada, khaasatan haddaad dhulkan timaadeen, fursooyin badan baa yaalla oo waxbarashada, fursooyin badan baa yaalla, kulliyado, jaamacado, yacni macaahid fanniga iyo technicalka, waxyaalaha farsamada laga barto. Dhalinyaro ha isku ilaawinina keliya raadi un maaragtay qarafta keliya ha isku yaan la isku ilaawin, yaana la fududaysanin cilmigan wax taraya ee waxtarka ah ee casriga ee technologyga ahna yaan la fududaysanin oo warac baarida iyo maaragtay idinka lumin. Nin aan yani Cumar ibn Khataab radia allahu canhu iyo xolgii, ninka waxaan nebcahay haddaanu yani xirfad adduun iyo mid aakhiro midna aanu hayn, kaasaa iigu daran, kaasaan necbahay, laa xirfad adduun walaa xirfad aakhiro midna ma hayo. Marka qofku waa inuu yani waxaana kugu daran jahliguna sidiisa, jahligu lidaatihi buu u xun yahay, ma sharci ha noqdo ama maadi ha noqdo. Qofku wuxuun cilmiga hadduu leeyahay, wuxuun baa meelun baa loogu hagaagi karaa, wuxuun baa la fahamsiin karaa, wuxuun buu ka dhow yahay qofka jaahilka aan waxba lahayn. Eygii mucallamka ahaa iyo eygii jaahilka ahaa aan waxba la tadriibinna ilahay xataa ma siinin. Markay culimadu cilmiga ka hadlayan, ya kalbigii mucallamka ahaa iyo kii kaleto lama simin. Marka walaalayaal, cilmiga yaan la fududaysan oo in wax la barto ha lagu dadaalo, ha noqoto jaamacadahan, ha noqoto kuliyaadka, ha noqoto macaahidda, ha noqoto xirfadda iyo sancada, meelaha yaan la iska fadhiya oo sheeko keliya un yaan lahayn, waxbarashada ha lagu dadaalo oo wax la barto. Jazakum allahu.
Jazaaka Allah. Waktigii wuu dhammaaday. Waxaan kusoo khatimaynaa laba su-aalood oo gaagaaban. Mid waa duco oo dad fara badan baa qaar nin kamida wuxuu leeyahay dayn badan baa 6 sana laygu lahaa, culimadu Ilaahay subxaana watacaala ha ii baryeen inuu iga gudo. Qaar waxay leeyihiin waan jiranahay, taa waan u dambaysiinaynaa. Waxaan kusoo khatimaynaa su-aaluhu aad bay u badan yihiin, waad ujeedaan xataa 100% lagama jawaabin. Marka hadhow su-aashayda ma dhexdaa laga tuuray hadhihina. Waxaan kusoo khatimaynaa nin le maxaan ku dhahdaa sheekh, waxaad tidhaahdeen waddankan guursada oo gabdhaha sidaas, gabdhihiina waa qaali waddankan, oo maxaan ku idhaahdaa ninkii damca inuu guursadaba xoolo badan baa laga rabaa, maxaad kula talin lahaydeen raggaas?
Bismillahi raxmaan. Waxaad u qiilbaxsanaysaan miyaa inaad hawshii aan idinka reebay aad u qiilbaxsanaysaan? Waa dhici kartaa saad wax u sheegaysaan inay u jiraan, laakiin adiga meeshaad shilimo beekhaaminayso ama lexjecla ku hayso, anigu waxaan ka fikirayaa carruurtaada. Anigu waxaan kaala hadlay ubadka aada dhali doonto iyo mustaqbalkooda baa waxay ku xidhan tahay inaad dad dhaqan islaam leh oo mujtamac muslim kusoo dhex koray oo soo arki jiray inaad guursato, waxaa ku xidhan ubadkaaga saad ku ilaalin lahayd. Marka waxoogaa intaad lex jecliyo waxoogaa yar bal beekhaami is leedahay, khatar ha geli. Waa midda labaade, hadda aada idinkama warhayo ma dhihi karo dumarka waddankan loogu yimid baa ka rakhiisan guur ahaan dumarka Soomaaliyeed. Dooddaa waan geli lahaa laakiin xog baan haynin. Waxaan se dhihi lahaa hadday kuwani qaali idinku noqdeen waddankii kasoo guursada, guurkeedana waxa laga yaabaa inaysan wax badan kaaga bixin. Soo jidmarinteeduna waa 3000. Xogtaasaan hayaa. Xamar baa laga soo duulin, Nairobi baa lasoo marin, meel kalena sheegaynin baa lasoo marin, kadibna way idinla jirtaa. Soo ma? Marka ku dadaala gabdhaha, dhaqanka waa muhim, dhaqanka waa muhim, xataa guriga dhismihiisay muhim u tahay. Waxaan saa u leeyahay tajaarib wey caalamka meelaha aan marnay oo dhan natiijada lagala baxay waxa waaye muslimiintii qaxay ee inaga horreeyey ama kuwii inaga midka ahay ee soo qaxay, dumarka jinsiga kale ana guursaday carruurtoodii waa tageen. Tusaaleyaalna waad haysaan, kuwana annagaa xaqa ku hayna, Yurub iyo Maraykanna waa ugu tagnay sidaas. Marka waxaan ku dhihi lahaa waxoogaaga kharashka ah quur insha allahu tacaala si ilmahaagu u badbaadaan. Qodobkaasi dartii baan idin idhi. Macnaheedu ma aha gabdhaha muslimaadka ee jinsiga kalea inaad guursataani waa xaaraan maaha, oo wax ilaahay xalaaleeyey ma xarimi karo, wax ilaahay xalaaleeyey ma xarimi karo. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay kullamaa aada waddankan kusii durugto, waddankani wada islaami maayo, way dhici kartaa, laakiin ilaahay tabaaraka watacala hadduu qoray waa. Laakiin waddankan iyo dhaqankiisaoo lasii dhex galo, isagoo lagu sii fogaado, wax kastoo ka qayb qaadan karaa waa adiga iyo carruurtaada halis bay kugu yihiin. Wax kastoo kaa fududayn karoo kaa durkin karana dantaada iyo maslaxadaada. Marka macnahaasaa meesha ku jira inaad fahanteen baa muhima. Ama masalada kharashka ah, ninkii tuurle tabuu u seexday isaga yaqaan, saad wax u farsaman lahaysan lahaydeen idinka idiin taalla. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah. Sheekh Maxamed baan kusoo
Waxyar waxaan u malayn caawa gabdhuhu inay faraxsan yihiin haddayna maqlayaan, maxaa yeelay aniga sheekhu waa u hiilinaynaa, ragga u hiilayaan ka mid nahay. Nin daaci ah oo Soomaaliya ayaa weydiiyey, wuxuu yani gabar wuxuu guursan Soomaali ahayn, carruurna u dhashay dalalka ka mid ah. Marka haddayana waa kii sheekhu lahaa, yani qofka guursanaya xataa waa in diintiisu adag tahay ama uu wax gelin karo. Marka muddo kadib, yani muddo dheer, guurkii wuu dhammaaday. Almuhim waxaan weydiiyey taladiisa iyo tajrubadiisa. Wuxuu yidhi nin kaleeto aan kula talinayo inuu guursado ma jirto haba yaraate, anigana markaas ha iga ekaato. Taas waa tajrubo bay ka mid tahay. Midda labaadna waxaan leeyahay ninka dhallinyaradaayoo yidhi gabdhaha halkan kharashkoodu waa badan yahay, arrinkaas waxaan u malaynayaa haddii taxqiiqa hadda la aado oo waktigan kaafi ahayna gabdhihii aanu mikrofoonka u dhiibi lahayn inay iman lahayd in idinka laydin xujeeyo. Ama marka idinku xaggiina hadhow rag soo dhaqaaqa la waaya, gabdho diyaara haddii la helo. Arrinkaasu maaha arrin qosol, waa arrin aan tajribaynay. Hadda ka hor baa nadwo waxaan ku qabanay magaalada Oslo, waa Norway. Niman dhalinyaraha fagfagtooda laga fariisan waayo, gabdhuhu halkan waa qaali, meherkooda waa qaali, kharash badan baa loo baahan yahay, waxaan loo baahan yahay. Maalintii dambe waxaan qabanay nadwo, waxaan nidhi waa yahay, waaba layska hor imaanay, itijaah almucaakis bay noqonay. Xagga gabdhuhu ha fadhiistaan qolkaas, ragguna halkan ha soo fadhiistaan, mikrofoonka markooda loo geyn, idinkana markiina laydin keeni, waa la iswarsan. Hadda meeshaas waxaa ka dhacay inay gabdhihii hadlaan oo yidhaahdaan nimankan xujo beena wey waxay wataan, mas-uuliyad ka carar weye niman guur raba maaha. Hadday hadda diyaar yihiin annagaan dahab rabin, xaflado annagaan rabin, rag dhaqanaya annagaan rabna, Hadday diyaar yihiin haddaan diyaar nahay baa la yidhi. Haddii markii taa laydinku soo oogo barbarkay ka baxdaa oo bakay kale, waxaan ka baqaya idinku inaa masaajidka hal hal uga baxdaan marka aad cararta. Marka niman yahow, arrinta haddii hoos loogu daadego, ya gabdhuhu maadaama ay maqan yihiin baan u hadlayaa, waxaan leeyahay waxaa dhici karta inay idinka idinku ooganto. Sidaa sheikhu yidhi hadda aad leedihiin yacni meherkaa nagu badan iyo waxaa nagu badan, amaanay xaqiiqadu sidaa u jirin idinka warwareeg iyo laalaab kale aad ku jirtaan. Haddii arrinkaa halkaa uu dhaboobana, haddii xalkii uu sheekhu sheegay isaguna waa yaallaa oo yacni dalkii gabdhuhu inay ka badan yihiin hadda raggii, arrinkaasu arrintoodii ka taagan tahay maha, meel kastana gabdhihii waa taagan. Hal kale xataa waxaan aragnay oo tajrube ah, soo lama oran jirin gabdhuhu xataa waxay diidan yihiin nin kale oo maaragtay xaas leh inay maaragtay. Waxaanba aragnay hadda oo daahiro cusub ah, yacni gabdhihii xataa Yurub iyo Maraykan iyo joogay oo jiilkii labaad ahaa oo dhulkaa ku koray, masayr badanba maba yaqaanin. Waxay ku leeyihiin ninka ama labaha qabaan saddex oo afar baa Ilaahay ku baneeyey, mid kale waad ku dari kartaa, ma aniga igu darto bay leeyihiin.
Waajib tahay oo markaasi ma banaana, wallahu aclam.
Marka niman yahow, xujadu waxaan u malaynayaa xagga ragga inay in badan ku ogan tahay dhinaciina iska.
Jazaka allahu khayr aljaza fadiilatu sheikhana. Su-aasha labaad baan maaragtay u gudbaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah uu leeyahay saa-ilkan. Aniga oo salaad ku jiro haddaan hindiso alxamdulilah ma oran karaa? Aniga oo salaad ku jiro haddaan hindiso alxamdulilah ma oran karaa? Waa kaa su-aasha labaad, Sheekh Alcaziiz, tafadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawaabtu u ahaa ruux isagoo salaad ku jira hadduu hindhiso alxamdu lilahi wuu dhihi karaa. Waxaana daliilu ah xadiidka Rifaacat bnu Raafic oo ku yimid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa soo saaray. Wuxuu leeyahay Rifaaca, salaada dhexdeeda ayaan ku hindhisay, markaasaa waxaan idhi alxamdu lilah. Weliba intaa muuna ku gaabsanina, wuxuu yidhi alxamdu lilahi xamdan tayiban mubaarakan fiih kamaa yuxibu rabbuna wayardaa. Markii salaadii laga baxay ayuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ninkii salaada dhexdeeda ku hadlay kumuu ahaa? Waa la aamusay oo cidina ma jawaabin. Mar labaad buu nebigu ku celiyey sal alla alay wasalam, ninkii hadlay kumuu ahaa? Mayna ka jawaabina, waa aamuseen. Mar saddexaad buu nebigu ku celiyey sal alla alay wasalam, markaasaa wuxuu yidhi rasuul ilaahi oo aniguu ahaa. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtay, waxaan arkay 30 iyo dhowr malag oo u kala tartamaya midkoodii kor usii qaadi lahaa. Marka ninkaasi waxaa ka muuqata xadiidkuna nas ku yahay intuu salaada dhexdeeda ku hindhisay inuu alxamdu lilahi yidhi, kadibna nebigu sal alla alay wasalam taqriiriyey oo uu sugay. Marka talabaadii waxa weeyaan salaadu waa dikri, alxamdu lilahina waa dikri ka mida adkaarta. Marka badi wax diidaya ma jiro, xadiiskaasaa nas ku ah, waa banaan tahay, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheekh Maxamed, Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Salaada istikaarada ma sida watarka oo kale baa loo ducaysanayaa marka rukuucda laga soo kaco, mise ducadu waa marka la dhammaysto oo salaada laga baxo kadib baa la ducaysanayaa? Maxaase ku garan karaa istikaaradii in la ii aqbalay amarkii iyo in la iga diiday? Calaamad noocee oo kale ah? Tafadal mashkuuran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Istikhaarada ducadeedu labada ragcadood ruuxu markuu tukado qatcan horta rukuucda gadaasheeda ma aha, laakiin culimadu waxay ay qabaan qaar ka mida in ataxiyaadka kadib intaan salaada laga bixin meeshaa la gelinayo. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe, marka salaada dhan la dhameeyo oo ruuxu salaada ka baxo ka salaamo naqsado ayaa la ducaysanayaa oo ducada istikhaarada ruuxu meeshaasuu gelinayaa. Ra'yigaa dambaadna moodaa in uu xadiidka daahirkiisa waafaqsan yahay, bacdu ahlilcilmina sidaasay qabaan.
Oo nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi falyarkac rakcatayni uma yaquul. Labada ragcadood markuu tukado kadib marka xaqiiqada waxay ku dhacaysaa markii salaadii laga baxo kadib. Marka labada ragcadood markuu ruuxu tukado oo u dhammaysto ka salaamo naqsado, markaa kadib buu ducada istikhaarada la imaanaya. Sidaasi waa ra'yiga aad moodo inuu xoog badan yahay. Ama maxaan ku garanayaa in la ii aqbalay iyo in kale? Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay ruuxu markuu istikhaaraysto kadib wixii qalbigiisa ku sharxama ama wixii qalbigiisu markaasi uu muxuu ahaa jeclaysto ama u bogo ama markaa qalbigiisa uu rabo ayuu ku tillaabsanayaa, Ilaahay baa khayr ka waafajinaya. Alimaam Ciz ibn Cabdisalaamna wuxuu leeyahay yafcalu ma ittafaqa, yacni wixii markaasi uun Ilaahay tabaaraka watacaala u qadaray ayuu waafajinayaa, wixii la qumanaado unbuu markaas samaynaya. Macnaha waxaa ka muuqata Ilaahay waxaad weydiisatay hadduu khayr yahayna iwaafaji oo ii fudude, hadduu shar yahay iyo xumaanna Ilaahu igarab mari. Marka calaamad gooniya oo soo aroortay ma jirto. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan ruuxu wuu ku riyoonayaa sida fiican, laakiin shardi ma aha ruuxu inuu riyo arko. Wax culimo oo qabana ma jiraan in riyadu ay shardi tahay. Riyadu shardi ma aha, ee Ilaahay baa ku waafajinaya hadday khayr tahay, haddayna khayr ahaynna wuu ku garab marinayaa. Qalbigaaga kolba sidii uu qalbigaaga u xoog bato ee arrinta kula qumanaatee qalbigaagu jeclaysto ayaad markaa u samaynaysaa, ama ka tegitaan ama samayn ah. Kadibna Ilaahay baa khayr kaaga dhigaya haddii yani khayrku kuugu jiro, haddii uu shar kuugu jirona dee Ilahay baa garab marinayaba. Calaamaad kaleeto iyo waxyaaba kaloo soo arooray oo naslana ma jiro, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra aljaza sheikhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, Ilaahay ha ku xifdiyo Sheekh Maxamed Cabdi Cumal. Haddii ay habeenka i dhaafto salaatuleyl iyo witrigii oo maalintan tukan lahaa oo ay dhaafto, sideen u tukan karaa witrkaas oo aan usoo macnaha aan usoo celin karaa, ama witrkaas i dhaaftay, macnaha maalin salaad witr i dhaaftay iyo salaatuleylkii maalinta ku xigta sideen usoo celin karaa ayuu qofkan weydiinayaa. Fadila sheekh, kusoo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sida xadiiska kusoo aroortay wuxuu ahaan jiray haddii habeenkii wardiga uu dhaafo oo qur-aanku akhrista habeenkii iyo dikriga uu la yimaado iyo salaaduhu hadday dhaafaan, maalinkii buu nebigu la imaan jiray sal alla alay wasalam. Salaadu haddii ay salaatuleylka uu ruuxu tukado hadday dhaafto maalin habeenkii, xadiis baa kusoo arooray nebigu sal alla alay wasalam uu leeyahay maalinkii ha tukado, laakiin keliya waxaadan soo celinayn witirka ayaa laga saarayaa si ay salaadu markaa shafci u noqoto. Bimacnaa hadduu 11 tukan jiray ama 12 buu ka dhigi ama 10 buu ka dhigayaa. Hadduu 7 tukan jiray ama 8 buu ka dhigayaa ama witirkuu goynayaa 6 buu ka dhigayaa. Witirka habeenkiibuu gooni ku yahay. Ee salaada haddii habeenkii ruuxa ay dhaafto maalinkii gelinka hore ayuu tukanayaa, barqinkii buu tukanayaa, laakiin yani ragcadihii salaada ka dhigayay tirada isdheer ka dhigayay kuwa ayuu meesha ka saarayaa oo maalinta salaadeeda witir ma galo, wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay shiikhana Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo, caruus ayaan ku jiraa masalan, marka ma lai cududaari karaa xilliyada jameecada oo kale, oo ma la tukan karaa caruusadayda? Macnaha guriga ma ku tukan karaa toddobadaas beriyo oo aan arooska ahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaada jamaacadu waa waajib cala asaxiix, sida axaadiista nebiga sal alla alay wasalam laga qaadanayo ama qaarkoodba ku cad yihiin. Salaada jamaacada inay raggu masaajida yimaadaan oo dadka la tukadaan waa shay waajib ah wey. Mar hadday waajib tahay dumarka kuma waajibaysa, laakiin raggay ku waajibaysaa. Mar hadday waajib tahay wax ka ridaya ninka Ama aroos ha ahaado ama yuusan ahaanine ma uu jiro. Bal iskaba dhaafay nebiga sal alay wasalam, saxiix Muslim sida ku sugan, nin baa u yimid indhala, markaasu wuxuu yihi innahu laysa lii qaa'idun yaquudunii ila almasjid. Rasuulka Ilaahay oo cid usha ii qabato oo isoo kaxayso oo masaajidka i keento ma haysto mana lihi. Markaasuu nebiga wuxuu ka codsaday an yurakhisa lahu fa yusalliya fii beytihi, inuu nebigu u idmo oo u fududeeyo oo gurigiisa isaga tukado. Markaasuu nebigu sal alay wasalam u ruqseeyey, guriga isaga tuku yidhi, mar haddaad indhalaadahay cid ku soo kaxaysana ayna jirin oo masaajidka ku keenta. Markuu jeesaday oo ninkii uu sii socdo ayuu nebigu u yeedhay sal alay wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi hal tasmacu nida'a bisalaa, yacni aadaanka salaada iyo dhawaaqa loo dadka loo dhawaaqayo ma maqashaa oo yani wax ma maqlaysaa? Markaasuu yidhi haa rasuulillahi waan maqlaa. Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam fa ajib. Mar hadday sidaas tahay dhawaaqa lagu yeerayo xaya cala asalaa xaya cala alfalaax, dhawaaqa mar haddaad maqlayso ajiib oo masaajidka imow buu nebigu ku yidhi sal alay wasalam. Marka haddii ninkii indhoolka ahaa la yidhi masaajidka imow, nin aroos ku jiraay oo iska raaxaysanayay, dee muxuu islaanta kaa qabanaya? Islaanta iyada salaadeeda iyadaa tukanaysa oo gurigeeda ku tukanayso, adiga salaadaada guriga maaha, masaajidka imow oo ku tuko. Xikaayo wey dadka qaarkood ay sheegaan oo yidhaahdaan acdaarta salaada jamaacada ruuxu uga tegi kara waxaa ka mid a inuu aroos yahay. Warkaasi war saxa ma aha. Sida saxda waxa weye ama aroos ahow ama ha ahaanin, salaada jamaacada inaad masaajid kusoo tukato waa waajib waana laazim weye. Wallahu aclam.
Jazaka allahu khayr aljaza shaykhana. Su-aalkan kale waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, Ilaaha ku xifdiyo adiga iyo reerkaagaba. Dumarku goobta janaasada lagu tukanayo hadday soo xaadiraan, dumarku goobta janaasada lagu tukanayo hadday soo xaadiraan, mala tukan karaan ragga gadaashooda? Sheekh, tafadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waa haa. Janaazada meydka lagu tukanayo ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, dumarku waxbay kaga tukanayaan. Waxaana daliilu ah xadiidkii Caaisha radi allahu tacala canhuma, Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu tacala canhu markuu geeriyooday ayay Caaisha waxay tidhi masaajidka hala keeno si aan ugu tukanno. Masaajidkii baa la keenay, iyada iyo xaasaskii nebigaa ku tukaday sal alay wasalam. Kadibna dad baa waxay inkireen oo waxoogaa qoonsadeen oo wax ka sheegeen in janaaze masaajidka lasoo geliyo oo lagu tukado. Waa tii markii Caaisha tidhi, muxuu ahaay xadiidka sida uu caddaynayo, dadku halmaami oga nebigu sal alla alay wasalam ibnay bayda ayuu masaajidka keenay janaasadoodii oo uu ku tukaday. Marka dumarku meesha janaasadu ay taalee lagu tukanayo, hadday masaajid tahay, hadday meel barxada tahay, janaasada salaadeeda way ka qayb geli karaan, waxna way kaga tukanayaan. Waxaa la isku khilaafayo waxa weeyaan janaasada ma raaci karaan marka loo sii wado aaska iyo qabriga loo wado. Midda labaadi, qubuurta ma siyaaran karaan? Masaa-ishaasaa hadal ku jira. Ama inay salaada janaasada wax ka tukan karaan, ayada taasi way iska caddahay. Wallahu aclam.
Jazaka allahu khayr aljaza shaykhana. Su-aasha kale aan u gudbaaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Saa-ishan waxay leedahay gudniinka gabdhaha in la gudo sunna iyo in laga tago, keeba xagga sunnada dhow ama wanaagsan? Gudniinka gabdhaha in la gudo sunna ah iyo in laga tago, keeba xagga sunnada u dhow ama wanaagsan? Falyatafadal shaykhana.
Insha Allahu tacaala su-aal kale aan raaciyo. Waxay leedahay saa-ishan: awowgay oo nool oo xayi ah ayaa inta aanan safarka wadagelinin waxa uu iigu deeqay xoolo, haddana waa dhintay. Xoolahaas ma igu tahay dulmi? Ahay xoolaha dulmi ma igu yihiin? Macnaha dhaxalku ii siiyey si gooni ah, carruurtii kalena uusan siin weysaan rajeynayo. Falyatafadal sheekhana.
Laba su-aalood ba isdhex geliya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waayahay, su-aasha hore ku soo celiyaa, su-aasha hore oo
Su-aasha dumarka gudniinkooda xukunkiisa.
Nacam, ha. For Allah, su-aashaada ku soo celi, soo qabso microfonka. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu. Su-aasheedii aan kusoo celinayaa, saa-ishan waxay leedahay: gudniinka gabdhaha in la gudo sunnaha iyo in laga tago, keeba xagga sunnaha u dhow ama wanaagsan? Falitafadal sheikhana alcaziiz.
Labaad baan raacin doonaa. Midii labaad waxay ahayd, awowgay oo nool inta uusan eegan asagoo xayi ah ayaa intaanan safarka wadagelinin ayuu wuxuu iigu deeqay ama isiiyey xoolo badan. Haddana waa uu dhintay. Xoolahaas dulmi miyay igu yihiin haddii carruurtii kale uusan waxba ka siinin oo aniga keliya uu siiyey markii uu noolaa?
Su-aasha hore oo ku saabsan dumarka gudniinkooda waa masale khilaafiya oo culimadii ra'yi ahaan ay ku kala bedelnaayeen, ilaa ay haddana ku kala bedelan yihiin. Bacdi ahlilcilmi waxay qabaan gudniinka ama rag ama dumar midkii dooni ha ahaadee waa laazim, waa waajib. Qaarna waxay qabaan in la kala qaado oo ka dumarku uu sunno yahay, gudniinka ragguse waajib yahay. Qaar waxay leeyihiin dumarka gudniinkooda waa iska makruma, waa muxuu ahay shay iska mubaax oo iska banaan. Intaasoo dhan way jiraan, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin inuu yahay shay mashruuc ah oo samayntiisu ay shareecadu ogoshahay. Waa laysla ogolyahay, intaa layskuma khilaafsana, laakiin ogolaanshaha shareecadu ay ogoshahay ilaa heerkee buu gaadhsiisan yahay weye. Qaar ka dhiga laazim, qaar ka dhiga sunno iyo qaar ka dhiga shay iska bannaan, intaba way leeyihiin. Ra'yiga dhahaya inuu sunno yahay baana ay rajaxayaan muxaqiqiinta qaar ka mida culimada. Axaadiista kusoo aroortay oo muxuu ahaaye dumarka in la gudo gudniinkooda khaasaan ugu soo aroortayna sixadeeda ayaa aada la isugu haystaa, ma sugan tahay mise ma sugna. Warka murtidiisu waxa weeye in la gudaayo way fiican tahay, haddiise layska daayaay wax khalada ama jariime ah lama gelin. Keliya sida uu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayim calayhim alraxma, waxa ay leeyihiin gudniinka dumarka xikmad weyn baa ku jirta oo waxuu keenayaa shahwada inay waxoogaa isu dheeli tirto oo wixii siyaada ana ay meesha ka baxdo, in qiyaas ahoo ku filan oo marka ayna ku fasaadayninna ay usoo hadho. Laakiin waxaa xusuusin mudan iyo xusidba, gudniinka laga hadlayo waa gudniinka sunnada ah oo muxuu ahaayey sida shareecada ugu talagashay wax loo gudayo. Ama kan dumarka la jarjarayo, la gogoynayo, ee Soomaalidu ay u taqaano gudniinka fircooniga ah, kaas isagu waa jariimo wey, waa dembi aada u weyn, waana khalad weyn oo shareecada laga gelayo, bini aadamka xuquuqdiisiina lagu tumanayo. Masaladaasi marka ma banaano. Gudniinka fircooniga aslan shareeca ma qabto, diinina ma qabto, waana dembi weyn. Ama ka laga hadlayo culimadu ka doodayaan waa midka sunnada ah, wayna kala duwan yihiin. Masalada labaad, awowgaa xoolaha uu ku siiyey, haddii uusan caruurtii kale awowga uu ahaa uusan siinin oo adiga kugu khaas yeelo, Cala araajix waxa weeyaan ma banaana, oo xadiistii nabiga sal alla alay wasalam ayaa kutusayay uu nabigu yihi carruurtiina cadaalad u sameeya, sidaad idinkuba u jeceshiin inay baari idiin wada noqdaan, ilmaha cadaalad u sameeya. Ninkii carruurtiisa qaarna wax siiyey qaarna qadiya, nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam hay markhaati gelinin, anigu jawr iyo dulmi markhaati kama noqde. Culimada qaarkoodna waxay rajaxayaan siismada noocaasa ee waalidku uu ilmihiisa siiyo isagoon wada siinin oon cadaalad u samaynin qaar uu ku khaas yeelo, waa laga soo celinayaa. Xataa haddii uu dhinto waa laga soo celinayaa oo dhaxal baa la gelinayaa, maxaa yeele waa dulmi waana xaqdarro weeye. Marka ma kuu banaanaanayso xuquuqdii la dhexlayay ee aad dadka carruurta kale ula sinayd unbay ka mid noqonaysaa. Siismadaa uu ku siiyeyna waa masale khalada, wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saa-ishan waxay leedahay dhiigga dhabar furanka ee iska socda maxaa u bannaan in ay gabadhu samayso, maxaase aan u bannaanayn?
Dhiigaga ee dumarka ku dhaca, dhiig waa dhiigga caadada ah oo isaga axkaam buu leeyahay. Dhiigna waa dhiigga dhalmada oo isagana axkaamta midka caadada oo kale uu leeyahay. Dhiigna waa dhiig furan bay dhahaan ama dhawr furan baa la yidhaahdaa, Soomaalidu utaqaanaa, shareecaduna istixaaday utaqaanaa. Dhiiggaa dambe meesha uu ka imaanayo iyo dabeecadiisu way ka gedisan tahay labadaa kale meeshay ka imaanayaan. Axkaamta shareecadana way ku kala bedelan yihiin. Haweeneyda dhiig furanku ku dhacay ee mar walba dhiigu ka socdo, waxay xilliyada ay caadada qabi jirtay hadday kala garanayso dhiigyadii, dhiiggii caadada iyo kan hadday kala sooci karto xagga midabka iyo urka iyo waxbay ku kala bedelan yihiin. Markaasi waxay raacaysaa midabkii iyo urkii midkii caadada lahaan jiray. Markay heshana waxay iska soo qaadaysaa inay caado qabto, kaa markay weydana way qabaysanaysaa, wixii ka dambeeyana wuxuu noqonayaa oo ay mucaamaloonaysaa sidii iyadoo daahir oo kale. Bimacnaa ninkeedii way is arki karaan, cibaadaadkii salaadii iyo soonkii iyo kullina way la imaan kartaa. Keliya waxaa la rabaa uun markay cibaadaysanayso inay iska daahiriso, iska hagaajiso, kadibna ay weysiisato. Haddii ayna garanaynin oo dhiigagii aynan midabkoodii iyo dabeecadoodii ku kala saari karin, marka waxay u noqonaysaa caadadeedii. Waa hadday caado lahaan jirtay intuusa dhiiggan dhabar furanku ku bilaabmin, hadday caado lahayd maalmihii uu dhiiggu ku dhici jiray caadadiihi, bishii maalmuhu kaga dhici jiray ayay iska soo qaadaysaa inay caado qabto. Maalmihii ay ka qabaysan jirtayna way qabaysan, wixii ka dambeeyana dhiigga ka socdaayee dhabar furanku sidii iyadoo daahir oo kale ka dhigan tahay, ama mucaamalada iyadii ninkeeda dhex maraya ha noqdo, ama cibaadaadkii ay caadadu reebi jirtay ha noqdo, waxay ka dhigan tahay sidii haweeney daahir oo kale ayay ka dhigmaysaa. Laakiin salaadaha way u weysaysanaysaa intay iska hagaajiso wixii dhiigee markaa meesha ka socda ama xubinka ka socda. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiya adduun iyo aakhiraba. Saa'ilkan waxa uu leeyahay ahay xaakimka islaamka, asalaamu calaykum, cod ma jiraa? Codkayga waa la maqlaa baan rajaynaya. Ha, okay. Waxa uu leeyahay xaakimka islaamka ee ah faasiqa jaa'irka ma bannaan tahay in lagu baxo? Xaakimka islaamka oo faasiqa ah ama jaa'irka ma bannaan tahay in lagu baxo oo la suuliyo munkarkiisa? Falyatafadal mashkuuran.
Waayahay, insha Allahu tacaala. Waxa uu leeyahay xaakimka faasiqa ah ama jaa'irka ah ma bannaan tahay in lagu baxo oo la iska celiyo? Codku waa waadix baan rajaynayaa. Codka ma la maqlaa mase waa masjidka xaggiisa?
Lagu kaco inuu fasaad yimaado, nidaamku burburo, dawladdu baaba'do. Dawlad la-aantuna waxay ka daran tahay dawlad jaa'ir ah. Dawlad jaa'ira oo ku haysato wakti dheer ayaa waxay dhaantaa yani wakti gaaban oo dawlad la-aan aada noqoto, sida haddaba dhibaatada ina haysatoo kale. Marka in lagu baxo lama ogola dar-an lihadihi almafaasid. Sidoo kaleeto in la gaalaysiiyo lama ogola haddaan lagu haynin wax cad oo gaalnimadiisa ku cad. Nebigu sal alla alay wasalam waa kii saxaabada ku yidhi markii uu u sheegay muxuu ahaayey aimatuljawrka uu ka hadlay, waxaa yidhi rasuulka ilaahi mar hadday sidaas yihiin oo annaguna aan nacabnahay iyaguna na necab yihiin.